Waa idin salaamayaa janna galayaal, soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa fiicantiina caafimaad qabtaan. Asxaab badan livekiina kala socotaa, ilaa ku dhawaad 100 qof ah. Intiina kale de waxa weeye ma joogtaan, marka waa inaa idiin duubnay noqonaysaa recordingka. Fiid bay idinka idiin tahay intiina ila socoto. Fiid wanaagsan baa idin leeyahay. 8dii iyo jajab bay ka tahay Africa. Aniga siina waxay ii tahay 19kii ama 7dii, laakiin waa galab sida arkaysaano. Waxa weeye dee cadceeddii baa halkan iga hayso, weli galabnimaa lagu jiraa. Soo dhawaada idin leeyahay. Sidaynu ku ballannay last week, waxaynu rabnaa inaynu kala qaadno Zoomamka aan kaga hadlayno trading psychologyga iyo Zoomamka aan kaga hadlayno technical analysiska iyo diyaargarowga suuqa, sababtoo dhalinyaro badan waxay si gaara iigu soo sheegtay, barar kala duwanna igala hadashay, maalmo maalin kasta markaad psychologyga nala wadaagaysid, adoo daalay oo technicalki ku daalay oo maanta oo dhan trade iyo ka sheekeynaya iyo waxaas, yaa 10ka daqiiqo u dambaysa waxyaalaha muhiima ku ciriirina. Marka waxaan go'aansanay inaan kala qaadno oo culayskiisa gaarka uu leeyahay aan siino psychologyga, maadaama waxyaalo badan oo ku saabsan psychology ahaan suuqan ay runtii ka adag yihiin technicalka, oo technicalka qofku isagaa isbari kara. Waxaa loo yaqaano in farta loogu fiiqo unbuu rabaa, kadibna ku celcelintiisa iyo firaaqadiisa ku xiran tahay. Wixii ka khaldanna dee sixideedu meel kastaan kaga hadli karnaa, Zoomamku duwan baan kaga hadli karnaa, waxa la yiraahdo allahuma salli calaa sayidina Maxamed, recordingkaan kaga hadli karnaa, videoskaan kaga hadli karnaa, meel kastaan ku sixi karnaa, cod yaroo waxaan ku sixi karnaa waxa la yiraahdo aynu Discordka isku weydaarsano, message yaraan ku sixi karnaa, trade xaalad yaroo kala kulantid baa lagu sixi karaa ciladaha technicalka. Laakiin waxyaalaha u baahan inaynu ka kaba gashano niman yahow, or at least 6da bilood oo sanadka ka dhiman aan xoogga saari doono. Dabcan December xisaabin maya markaan 6 bilood leeyahayo, May ilaa November qadiyadda weyn aan xoogga saarayno ama priorityga waxaa inoo noqon doontaa inaad heshaan, inaan geed ku xirxirno, ood heshaan nidaamyo lagu soxo ama lagaga adkaado ciladaha tradeku leeyahay ee ay sababta u tahay trading psychology. Zoomkenan maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa trading psychology. Okay, xooga badan baa rabaa inaan idinla wadaago oo qaybtaa ku saabsan. Dhallinyaradeen nooc walba inay iskugu jirnaa ama tiimkeena halkan ku jira. Dad waxaynu iskugu jirnaa 3 sano, 4 sano trade garanayay. Dad waxaynu iskugu jirnaa 6 bilood, 3 bilood keliya trade garanayay. Dad waxaynu iskugu jirnaa sanad trade garanayay. Dad waxaynu iskugu jirnaa kumanaan kun oo dollar sameeyey iyo dad weli samayn la. Nooc walba ayaynu ka koobannahay oo dad ah ayaynu ka koobannahay. Dad waxaa ku jira hadda ay u bilaabatay oo muddo khasaarayay oo hadda ay guusha u bilaabatay, oo anagu waan sugnahay. Dad waxaa jira cilado hadda ku bilowdeenoo awal waxbarasho joogayo, akoonka koowaad, akoonkii labaad hadda la daala dhacaya. Waxaa jira marka wax loo wada siman yahay oo ah waxa la yidhaahdo trading psychologyga, ama in uu qofku haysto wax ka saacida la dagaalanka emotionkiisa. Okay, waxaa jira qoraal aan idiin diyaariya hadda ka hor oo Notionka ku jira oo aan filayo in ciwaankiisu ahaa "Forexku sida aad moodaysid maaha". Adiga inaad daawateen ama akhrisateen videoska psychologyga aan ka duubanina, videoga labaad inuu yahay baan filaya mise kan koowaad, aynu qodobkaa yara dul istaagayno. Macnaha waxyaala badan, marar badan waxaa idinku celceliyay, forexku sida ay u eeg tahay iyo marka lasoo dhex galo oo badeedu kugu furfurmato sida ay noqon doonto way kala duwan tahay. That's the biggest problem oo la xalinayo marka psychologyga la joogo. Marka dhowr waxyaalood oo muhiim ah baan rabaa hadda inaan videogan kaga hadlo. Markuu videogan dhammaado, haddaad buugi qalin haysatid qoro, haddii kalena marka hadhow aan recordingka soo geliyo aad ka dhex qoran doontid. Marka ciwaanku ama sheekada oo dhan asalkeedu waxay iskugu biyo shubanaysaa forexku niyo sida u eeg tahay ma aha, ama mawduucan tradingku wejiga uu leeyahay ma ahan wejigiisa saxda ah. Dadka intooda badanna waxay raadinayaan wejigii ayagu ay filayeen. Daalka u fiirsaad, si kale u dhigo ma garanaya, waxbaa u qabtaa inuu forexku yahay, in reality maba aha waxaas u qabtay. Marka adiga haddaan lagu qaban oo lagaa fujin, war waxaana u qabtid maahe waxaan kala wey forex haddaan lagu oran, always maxaa ku jiraysaa iyo forever inaa wixii raadisid sooma kulli fitna cinda gaal. Marka ama problemka dhan meesha uu ka jiro halkaas wey. Businesska kale, ganacsiga kale, xataa xirfadaha kale, xataa noocyada kale ee waxbarashada ah iyo waxbarashada forex isku mid maaha. Xirfadaha kaloo la baranaya, boqolaal xirfadood oo online oo la bartaa jirta, soo maaha? Qolyo web design sameeyaa jira, qolyo waxaa jira waxyaalo kale oo blog writing iyo waxaa sameeya. Businessyada kale oo xataa online businesska ah iyo forexku xataa isku mid maaha. So realization baa la waxaan kale inaad intaad fariisatid, break qabatid, ama qofka kuu dhow kala sheekaysid qodobka ni horta ma ogtaa forex inaysan ahayn Waxa aad moodaysaa. Hadalkaas wuxuu iga yahay afeef. Inaad qorataan baa la rabaa. Wax kastoo aan sheegi doono caawa iyo 6da bilood ee soo socotaba, su-aashaas ayay daba socon doonta. Iyo xasuusnaan inaan qeexno sababta forexku waxaa moodaysa aysan u ahayn, waxyaalaha forexka ka dhigi waaye waxaad moodaysid iyo waxa lagu xallin doono ayaynu daba soconnaa. Hore fahamtee sooma? Muxuu yahay hadafka ugu weyn oo loo socdo horta? Hadii lagu weydiiyo, "Why am I here?" Callkan maxaa ugu jiraa? Macallin ugu dhegeysanaya akademiyadan maxaa ugu jiraayo? Waxa loo yaqaano mentorshipkan maxaa ugu jira? Shirkadan maxaa u sameeya? Waa sax, to make money waaye, waa isla ognaa already to make money inay tahay, laakiin meesha u socda halkaas ma meesha u socda waxa weeye inaa bilaa walwal iyo bilaa cabsi aad suuqii ugu jirtid, khasaaro iyo faa'iido labadaba. Waa qoraynaa waxyaalahan. Waxaan soo share garaynayaa the whiteboard baan soo share garaynayaa, marka saad idinkuna uga qorata. Hadafka weyn ee loo socda marka, niman yahow, ee loo digiya damleeya waxa weeye, ama qof kasta oo suuqan ku jira, pointiga weyn ee la cayrsanayo, ee waxbarashadan aa ugu jirtid, ee saaxiibada aa u leedahay, ee mentorshipkan aa ugu jirtid, ee one on one ka aa u galayno, ee aniga ii dhegaysanaysid, ee qof kasta wax ku filaysa u dhegaysanaysid, ee bugaagta u gadanaysid, what is the main goal? Waxaan dhan loo socdo markaynu tusaale soo qaadano cibaadada oo kale, maxaa loo cibaadaysanaya? Maxaa Ilaahay amarkiisa loo maqlayaa? Wuxuu ku faray looga harayaa? Wuxuu ku yeelay kuu diray loo sameynayaa? Wixii diintu kasoo horjeeda loo iskaga ilaalinayaa? Dembiga, beenta, khaladaadka, cabsida, sinada, waxa maxaa la iskaga ilaalin? What is the main goal? To get inaad badbaadid aakhiro oo janno heshid, soo ma? Well, that's the main goal. Waddadii la rabo kasta ha loo maray. Sidaas si lamida marka waxaa jira main goal ay forex ku leedahay. Qofba inbuu u jiraa marka, qofba inbuu u jira. Qofbaa 10% u jira, qofbaa 20% u jira, qofbaan 1% xataa haysan. Marka forexka la joogo, marka hadafka weyn ee la raadinayo, ee dadka forexka ku jira oo dhan ay daba socdaan, haddii laguu soo koobo, waxa weeye in aad si bilaa walwal ah suuqa ugu jirta, khasaaro iyo faa'iidada. Bugaagta aan akhrinayo ilaa 16 buug oo waxaa jira trading psychology aan idiin sheegay, intooda badan Notionkay ku jiraan, waad aragteen baan filaya. Waxaa la yidhaahdo kulligood su-aashaana ka jawaabayaan. Okay, su-aasha ka jawaabayaan maxay tahay? In aad si bilaa walwal ah suuqa ugu jirtid, khasaaro iyo faa'iido midka ah ayaantaa la kulmisidba, in waxa la yidhaahdo aadan dareenkaaga aadan wax ku salayn calasha. Waxa buug waxay kusoo ku qoraan marka ayagu waxay u yaqaanaan ilaa afar shan buugba carefree state of mind bay dhahaan. Macnaha state of mind waa xaalad xaaladaha la gala ah, jawi jawiyada la gala ah weye. In aad gashid jawiga magaciisa la yidhahda care free, oo ah maba kala jeclidba. Marka koowaad oo mawduuca aa maqashid horta saas u eeg, laakiin marka gudaha loo galo baashu adkaanaysa oo emotion dee Ilaahay baa kuu abuurayo. 20kii sano lasoo dhaafay wax kastoo noloshaada ah emotion bay ku salaysnaayeen. Hal mar lama oran karo emotionka kasoo horjeeso, it's not possible. Marka runtaas ku sheegna way xaqiiqada laga hadlo, khasaaradaa ka baqin, faa'iidadaa la farxin. Marka lagu dhaho haya haya baa iska dhahaysaa markaa casharkaa maqashay ama qodobkaa maqashay, laakiin 2 isbuuc, 3 isbuuc kadib markii baashii reality noqoto oo gudaha loo soo galo, adoo xanaaqay baa arkaysaa, adoo trade kaa tagay cayriya baa arkaysaa, adoo wax arkaysaa laba TP inta heshay faraxsan baa arkaysaa, adoo wixii lagaaga digayay dhex muquuranayo, dhex baashaalaya baa is arkaysaa. Waa markaynu runta isku sheegno wey soma. Sidee lagu xallin karaa marka? Casharadan psychologyga aynu bilownay oo casharkiisa kale caawa aan ku jirno, arrintaas aynu daba socono. Okay, aniga iyo idinka iyo dhammaantiin iyo qof kastoo trader waa la is ogyahay sometimes in emotionkii lalahaa la iska ilaaliyo oo care free hala galo inaynan ku jirin waynu is ognahay. Dad badan oo fiicnaa oo meel fiican u maraya oo si fiican usoo kabsanayana last point markay marayaan bay siibanayaan. Haddaba su-aasha miiska saaran waxay tahay: emotionkaaga maxaa lagaga adkaan karaa? First of all, waxaan rabaa markaa hadal baa jira handiyadii hadhow inaan ilaawo, halkaanaan sii dhiganayaa, isagana qoraal baan idinka sameeyey hadda ka hor. Halkaa ha iisii yaallo. Martaa ha ii yaallo horta kaas. Waxaan rabaa su-aasha inaan ka jawaabo, haddii kale hadallada iyo sheekada baa isku dhex yacaacaysa. Intiina wax qoranaysa ila socotana sidaana idiin muhiima si aad uga adkaatid. Marka mawduucan Waxaa la rabaa inaad dhistid systems shaqada kuu qabta. Okay, dhis systems. Systems waxaan dhihi karnaa waxa loo yaqaano qaacidooyin. Waxaa dhistaa dabeecado, xaalado dhis oo iyaga dhisidooda ku mashquul. Xaaladahaas iyo xeeladahaas aan dhaho actually ayaa hadhow kuu qabanaya emotionka inay ka adkaada. Halka u fiirsiyaa, a group of systems baan dhisana. Any problem oo ah xustid oo qofka traderka uu la kulmi karo, haddaa adigu isku did inaad la deal garayso, ku fashilmaysa. Laakiin haddaad a system in place samaysid, systemkaas ayaa si automatic behind the scenes ka xalinaya ciladii. Okay, maxaan ku yidhi marka? Dhis systems ama nidaamyo kaa caawinaya in aad ka adkaatid ama xakamaysid dareemaha marka la trade garaynaya. That's the main question horta. The main answer taas weye. Marka la dhaho in a short form, haddii loo soo koobo, kan bay noqonaysaa. Systemskaas markaynu qeex qeexno oo farta ku fiiqfiiqnana, mid walba meel baa ka joogtaa. Okay, mid baa 10% joogtaa, mid baa 20% joogtaa, mid baa 30% joogtaa, mid baa 60% joogtaa, mid baa 100% joogtaa, mid baa zero joogtaa. Remember, mid ka mid hadduu maqan yahay ma noolaan kartid. Hadda soo ma jiraan seven organs waaweyn oo qofka biniaadamka haddii fail garoobaan uu dhimanayo? Waxaa ka mid ah wadnaha, kelyaha, beerka, xiidmaha, kii kale muxuu ahaa? Maxaan ku idhahdaa? Ii sheegatay. Mid ka mida ma laga maarmi karaa? Maskaxda, yes, saas wey. Maskaxda ku jirta ma laga maarmi? Haddii qofka brain dead u noqdo, is dead. Haddii qofka liver failure ku dhaco, is dead. Haddii qofka two kidneys ku shaqeyn waayaan, what happens? Haddii qofka xiidmayaasha ama dheefshiidka xiidmuhu shaqeyn waayaan ka hor, is dead. Waa meelaha kansarada waaweyn ku dhacaan oo la dhaho qofka kansarka noocaasa ku dhaca. Haddaba systemsku waa tabtaas. This is meesha rag badan oo aan isognahay, gabdho badan oo aan isognahay, meesha laga haysta halkan wey. They are the best in trading system ama strategy, laakiin other systemskii kalaa maqan. Hadda waa qof yiri wadnaha wadnayaasha ugu fiican iyo maskaxda maskaxaha ugu fiican baa haystaa, laakiin niyo beer ma haysto. How many weeks aa noolaanaysaa bilaa beer markaa tahay? Maybe few weeks. Iyagana aad life support systems ku jirsa. Haddaba systems baa jira la doonaya in la dhiso. Systemskaas tusaalayaal aan soo qabsano si randomly ah. Kan koowaad wuxuu noqonayaa trading system ama waxa loo yaqaano the strategy. De waa ka hadalnay, soo maa? Haddii marka maalinba aad nidaam cusub aad ku trade garaynaysid, miyaa noqon kartaa professional trader? Haddaa maalinba nidaam cusub ku trade garaynaysid, maalin fundamentalka baa trade ku qaadataa, maalin waxa loo yaqaano liquidity manipulation intaasa ku qaadataa, maalin kale waxaas dhan intaa laad ku fatid baad trend line iska raacdaa, maalin kale waxaad tiraahdaa aniga waxaan waa isku wadi waayay, igadaa, supply demand soo keliya samaynaya. Kuma lihi istaraatiijiyadu way kala fiican yihiin, don't get me wrong. Pick one and stick with it. Qabso oo dooro mid ka mida trading systemska, kadibna iscabir. Maxaan mar walba rabaa inaan ku noqo? Please ii xasuusnaada qodobkan. Laabtaanaan rabaa mar walba inaan ku noqo. Qalinka yarkaan ku dul qoraya ma dareemi kartaa? Ma muuqanaya? Always halkaan ku noqonna. Every system aan xusno, adiga iyo Cali iyo Cabdi ma u sinidin. Indhaha dadka marka la joogo waa u siman tihiin, laakiin deep down, marka keligaa habeenkii barkintaada tagtid oo sariirtaada tagtid, inaadan adiga iyo ummadda kale u sineen, qodobka waa la wada ogyahay. So marka trading strategy laga hadlayo, aniga adigu uma sinin levelkan kala joogno. Sakariye iyo Cabdishakuur uma filna, uma sinna. Qodobka koowaad aan rabno galabta wixii ka dambeeya inaan ka kaba gashto waxa weeye sida istaraatiijiyadda loo dhiso ayay u duntaa. Ayib, marka hore soo si looma dhiso, dadaal iyo dhib soo lagama maro. Haddii aadan maintenance ku wadin oo hagaajin ku wadin oo joogteen ku wadin oo wax aad taqaanay haddaadan practice joogto ah ku wadin, waxaad arkaysaa silly mistakes laga baaqsan karay adigoo ku dhex jira. Hadalka ay xasuusnaa. Systemska maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan, waxaa kaloo system noqon kara kii hadda aan sheegayo ah waxa loo yaqaano maintaininga. Kulligood waa ka saman yihiin, iska daa iyo reviewga. Maintaininga iyo review halkaana iisoo dabagelayaan. Iyagu waxay iigu daba safanayaan, tan bay ii daba safanayaan. Si aad u baratid naftaada systemadan heerkaa ka joogta, waa inaad ku wadid qodobadaas oo dhan. Systemka labaad muxuu noqonayaa? Waa risk management system. Okay, waa maxay risk management system?
Oo ah, how much money do you want to lose? Risk management systemka wuxuu yeelanayaa so many steps buu yeelanayaa. Per trade imisaa risk garanaysaa? Exposed moneygaagu waa intee per trade? Group of traderskaagu ma wadataa? Waxyaalahaas oo dhan maxaa la dhahaa? Waa system. Haddii marka qodha xerada ilaa baan kugu dhaariyay, haddii risk managementiga is og tahay inaysan kaa gelin dadaalkii kaa galay istaraatiijiyadda sawiro marka oo risk managementiga u qabtid tala yaroo macallinku bixiyey oo marmar la qaata, marmarna dee waa iga xumaatay ayaanta, waa iska ilaa aa ka dhigti ka war. Maxay u baahan tahay marka? Access bay u baahan tahay risk management system. Inaaday shay og tahay inuu jiro iyo inaad shaygii samaysid waa laba arrimood oo kala duwan. Sidaa ugu fahamsan Soomaa? Inaad shay inuu jiro og tahay, risk management inay jirto waa og tahay, iyo inaad practice iyo hawl ka martay waa laba mawduuc oo kala duwan. Dhalinyarada badankoodu way og yihiin risk management system inuu jiro, laakiin inaad tradeki ku bilowdid lama rabo adigoo aan test marin. So all of them maxay rabaan? Test bay rabaan, test bay rabaan. Kulli maxay rabaan? All the systems maxay rabaan? Test phase bay rabaan inay maraan. Okay, kulli waxaa la rabaa weji tijaabo ah inay maraan. Sheekada dhibka jirta marka waxay tahay, dadka badankood ma rabaan inay tijaabiyaan. Waxay ku leeyihiin, akoonkii baan bilaabnay risk managementiga, macalinka waa ku dhaqmaa, haddana waxa ma ii shaqaynayaan. No, you jumped one step. Hal step stepyadii kamid ah ka booday oo ah waxaan aan leedahay wuu ii shaqayn waaye ama wuu ii shaqaynayaa. Walaalkayo, ma test garaysay oo horta ma fiirisay? Sababtoo ah marka la test garaynayo maxaynu uga soo soconnaa? Naftaadaa la baranaya. Waxaad test garaysay trading strategy, waxaad aragtay waxa loo yaqaano trading strategy mar kasta adigoo counter trendka khaldaya. Hadda Jaamac ma khaldo oo Cali iyo Cabdi kale ma khaldaan, adigaa khaldaya. So you different, know who you are. Naftaada baro. Shaqa kuu taala aan dadka kale u oleen. Ha isku xoqin oo ha isla meel dhigin qofka kaloo aa meesha ku wada jirtaan. Adiga qodobkan practice baa kuugu dhiman. Maxaa lagu ogaan karaa marka levelka aad ka joogtid? Where is your test phase? Risk management system soo maaha inaad maqashay oo videogiisa daawatay? Akoonkii kuu furnaa ha ku bilaabin, walaalkay. Yaa rajul, akoonkii kuu furnaa oo awalba kuu soo socday intaad risk managementigan ka hor aadan maqlin, akoonkii iyo sheekadii kuu socotay bartii ha kaga bilaabin. Wallahi waa run oo minus baan ku jiraa, waxaan rabaa afarta trade soo socota macalinka risk management inaan qaato. Hadda risk managementigayga ma lasoo, adigu ma soo tijaabis? Gaar ma usoo tijaabis oo test phase ma marisay oo waxa loo yaqaano ma la fiiriyey inaad risk managementiga ku dhegnaan kartid in kale? Dadka intooda badan waxay samaynayaan ma marsiinayo risk phase. Okay, systemska waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano risk, waxa loo yaqaano systemska waxaa ka mid ah, waxaan ku socdaa weli sistemadii baan ku socdaa. Systemska waxaa ka mid ah oo iyaguna muhiim ah wixii loo aqoon jiray ii keenay saddex waxaa ka dhiginaa money management system oo runtii cillad weyn xalinaysa, cillad weyn oo waxay xalinaysaa ah. Money management systemku wuxuu xalinayaa cillad weyn oo ah, waxa dhow baan gaar uga hadli doonaa videoyada kale. Goal settingka ayaa xalinaysaa money management system oo dad badan waxaa overwhelming iyo anxiety ku ridaya lacagtii weyneyd oo u qornayd iyo waxaa iskaga dhex yaacaya iyo day to day activity. Wayaan dhawad anigii Cabdirasaaq iyo dhalinyarada kale tusaalaha idiin soo qabsanaya, qofku markuu minuska galo qaab baa jira la marsiiyo oo money management ah. Risk managementigina maaha, trade managementigina maaha, money management ah oo la leeyahay $500 barta inaad samayso maaha, shan group u kala jajabiyo, group one kaliya samey. So shantii boqol oo dollar waa inaa u kala jabisid shan step oo min $100, boqolkii dollar waa inaa usii kala jabisid afar, saddex step. Kan koowaad markaa gaartid waa inaad samaysid review system oo ah maxaan ka baran karaa oon kuwa kale ku dabaqi karaa, maxaan aan khalday oo kuwa kale wax loo yaqaano ka ilaalin doona. Ma fahamsaa? Money management systemku cillad weyn buu xaliyaa oo ah xataa miyir qabka qofka inuu suuqa ku jiro ayuu xaliyaa. Ma fahmaysaa? Kan afaraad ama systemka afar kulli dhisid bay rabaan, phases bayna rabaan in la marsiiyo. And this is not waxaan ku leeyahay caawin wada dhisnaa, laakiin waxyaala jira oo xaqiiqooyina oo ku caawin kara ayaa rabaa inaan kuu sheego. Waxyaalahaas haddaad adigu samaysid iyo haddaadan samaynta, adiga shaqa kuu taalo weeye. Qof kale wax uu kuu qaban kara maaha. Wax qof dadka qayb laga daynayo, dadka qaybna ay samaynayaanna maaha. Waa wax qof kasta oo la doonayo suuqan guulka gaara inuu sameeyo weye in some shape or form oo ayadoo kale ah. Ma fahmaysaa? Waxaa kaloo ka mid ah waxa loo yaqaana time management system. Ereyga time baan awal diidayay, laakiin muhiim weeyo. Wax weyn baa meeshan soo hoosgelaya oo noloshaadii oo dhan iyo tradeki ayaa waxaa rabaa in la isku xelo.
So time management system waa inuu jiraa. Maxaa soo hosgelaya meesha? Trading routine soo hosgelaya, morning routine soo hosgelaya, evening routine soo hosgelaya, wixii oo dhan baa soo hosgelaya inuu ka sheekeynayo. So time management system waa inaad dhistid aan la badbedelayn. Arbacana aada xilli kicin, Talaadana aada xilli kicin, Khamiisna aada xilli kicin. Haddii time management system aada haysan oo maalintai kaa qabatana banaanka aad, maalintai kaa qabatana aad computerka joogtid, forget about this. Emotion ma xakamayn kartid. Remember, waxaan dhan maxaa u sameynaynaa? Waxaan dhan waxaan u sameynaynaa to be in this stage, because haddaa dhaho iskay baa stagekan u gelayaa oo carefree mindkan u gelayaa, dee ma ii shaqaynayso, walaalkay. Mar kasta anoo waxaan arkayaa kusoo noqonaya godkii laga cararaya. Midka shanaad marka, shan baan isku dayay inaan ku koobo. Midka shanaad wuxuu noqonayaa wax loo yaqaano personal development system inaa samaysta, oo ah korintii nafta, inaa dhistay system every day ka qayb qaadanaya qofkii aa shalay ahayd ka fiicnaa. Meeshan waxaa soo hosgelaya buug akhrintii, meeshan waxaa soo hosgelaya jimicsigii, meeshan waxaa soo hosgelaya positive thinkingkii iyo hadaf qorashadii iyo dreamskii, iyo inaad noqotay qof han leh. Qof maskiin maskiin oo $100 la walwalaya suuqa waxba kama keeni karo. Qof han leh waa inaad han weyn, qof leh waxyaalo waaweyn oo dadka caadiga aysan ka sheekeyn karin inaad ka sheekaysid baa la rabaa. Marka waxaani maxay yihiin baan ku yidhi? Waa systems. Mid walba muxuu rabaa? Mid walba wuxuu rabaa in la marsiiyo test phase, soo maadan karaan? Mid walba muxuu rabaa in la marsiiyo test phase? Waa in la marsiiyaa mid walba, all of them. Mid kastoo iyaga ka mid ah wuxuu kaa rabaa inaad marsiisid test phase muhiim ah oo laysla og yahay oo lagula fiiriyo. Markaan hadda one on one isla gelinay, soo dhammaantiin idin lama fiirin istaraatiijiyadii inaa fahamsan tahay in kale? Soo kamaynu doodin oo dagaal kamaynu gelin oo su'aalo badan iyo jawaabo badan iyo bad soomaynaan gelin? Tabtiyo kale mid walba rabaa, tabtiyo kale rabaa mid walba test phase inaa marsiisid, naftaadana been aadan u sheegin. Xataa aniga haddii aadan ila marsiin, saaxiibada ama tiimka qofka iskugu dhowtiiniyo, risk management systemkaygaa rabaa inaan test mariye, nafteeda ma aamini kare, ila arag bal next 2-3 weeks, iga warqab. Arrintaasaan sameynaynaa. Qofka marka hore afeefta lasii dhigo, waxoo dhan isla sameeya, dan tijaabi. Qodobadan haddii kaaga harimeeya inaad sidaas ciwaan uga tago, dee videoyo u gaaraan u duubaya, laakiin Zoomka waxaan rabaa inuu hordhac u ah. Mar walbana iyagaa kusoo noqnoqon doona. Maalimo dhow waxaa laga yaabaa trading psychologygeena ama Zoomamka psychologygu inay ku saabsanaadaan money management system iyo sababta ay psychology kaaga caawin karto. Isqabadsiis baan marka Zoomkan ka rabaa iyo wax loo yaqaano foundation inuu noqdo. Waa la socotaan, soo maaha? Maaha inay caawa ku eeg tahay. Marka sheekada meesha taala oo dhan maxaa la rabaa? Marka sirta dhanoo loo socdo maxay tahay, walaalahay? Sirta dhanoo loo socdo waxa weeye marka hore inaad systemskan dhistid. Okay, systemskan inaad dhistid, mid walba test marisid. Anoo dadka qayb badan oo kamid a xoogaa waxaa ku jirta qab ah, aniyo anigu saddex akoon afar akoon baa soo gudbiyeyo, nin balaaya ka dhacday baan ahayo, waa isku filana already, maanaa testiya waxaa ka bixi kara. War xataa real account ku testi kareen. Real account taa 0.01 la tagtid, isaga xataa ku testi kareen. Akoonka labada phase aa kasoo gudbisay, akoonada dhowrkaa labada phase aa kasoo gudbisay, mid kamid a testiyada marsi. Haddii qodobadan aadan marin oo waxa loo yaqaano aadan meel kuu marayn, kuu kala barbarnayn oo midba meel kuu joogin, waa isdaalinaysaa, caadi isku daalinaysaa. Maxaynu marka inagu daba soconna? Waxaynu nidhi afeefti hadalkii horaa rabaa inaan ku noqdo ahaa, forexku lama mid aha businessyada kale baynu nidhi, sooma? Qoraalna waa ka sameeyey, videona waa kasoo wadaa insha Allah. Qoraalkiina akhriseen baan rajaynaya, Notion ku jira. Lama mid aha ganacsiyada kale, sooma? Ganacsiyada kale ina wax la dareemo, in la xanaaqo, inuu qof hadduu wax lagaa gadan waayo businesska, dee waa inaa xanaaqdid, waa caadi, waa normal. Haddii maalimaha business ku kala kaco, inaa farxid, waa normal, but not in this business. That's the first step. So marka la isla fahmo marka arrinkaas, maxaa weeye meesha loo socdo? Marka meesha loo socdo waxa inaa system dhistid, systemka inaa baratid. Iska ilow inaa forex iyo lacag iyo xag shaqaynaysa. Systemyadan dhis, mid walba practice garee. Iyaga marka waxaa ku wadaysaa, iyaga ayaa waxaa ku wadaysaa wax loo yaqaano, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, qoraalla yar yar dhowraa halkan dhigaya oo adiga kuu khaasa. Systemskaagu maxay kaa rabaan every week ama every day ama every time frameka adigu aa markaas go'aansatid? Kow, waxay kaa rabaan practice iyo ku celcelis ayay kaa rabaan, ku celcelin ayay kaa rabaan ama practice aynu dhahno. Ma fahmaysaa? Ingiriiska haddii ay noqoto oo dee maaha waabaan bartayo halkaasay ku eeg tahay, lama rabo. Boqolaal tusaalaan kusoo qabsan karaa maalin kastoo ciyaartoyda badana, ciyaartoy baan tusaale usoo qabsanaya. Waxaa la yidhaahdo nimanka la yidhaahdo ciyaartoyda marka kubadda ciyaarayaan, every week training bay sameeyaan. Actually waxaan ba dhihi karnaa waa athlete. Tradingku wuxuu soo shabaxaa maanta dhan, wuxuu trading soo shabaha sameyn raadinaya. Tradingku wuxuu soo shabaxaa athlete-ka wax la dhaho.
ama sportska oo dhan isku dar, basketballka, kubadda, orodaadka. Qofka kubadda markuu ciyaarayo ama basketball ciyaarayo ama orodaad ku jiro ama tennis ciyaarayo, all athletes kusoo dar, ma laga yeelayaa ciyaartii oo kala baran inuu xanaaqo, emotionkiisu ka dambadiyo? Ya dii kubadda aan tusaale soo qabsan, raggii dumarba kubadda waxun baa ka fahmaysaan, ama haddaa gabar tahay adoo aan kubad daawan, xataa walaalaha kaa yaryaro ciyaaraya iyo dadku hadal haya waa maqasha. Kubadda labada tiim markay ciyaarayaan, garsooraa dhex jooga, kaar baa jira, ciqaab baa jirta, xeer baa jira, waxoo dhan way cad yihiin, soomaalan kara. Haddii marka qof uu laba gool dhaliyo oo ciyaarta 2-0 marayso, ma laga yeeli karaa inuu iska baashaalo, farxo? Mise shaqaa u taala ka adag markuusa labada gool dhaliyo? Shaqa waxaa u taala marka ciyaartu eber eberka ahayd aan u olayn, oo ah inuu ilaashado labadiisa gool, emotionkiisa inuu ka adkaado. Farxad lama ogola. Sidoo kale xanaaq ma laga yeelaya haddii laba gool laga dhaliyo aad tiraa dadka laalaadaya ka waran oo garoonkaas ka dhex fadhiisanaya, ma soconayo? Marka actually haddaa aragtaan mar walba anoo tusaalayaal ama metaphors ama examples kubad la xiriira anoo soo qaadan, haddii aragtid waxa ugu soo dhoowaya kubad ee lala barbar dhigi karo tradingka. Marka waxa loo yaqaano waa i fahamteen baan filaya. Systems ayaa la rabaa inaad dhistid. Systemskaas maxay rabaan? Practice bay rabaan, sida kubadda aan uga hadalnayo kale, celcelin bay rabaan. Maxay kaloo rabaan? Review bay rabaan, oo ah review bay rabaan oo in dib loo fiiriyo wixii aa samaynaysa. Dib u fiirin maalin kasta levelka aad tagto waa in dib loo fiiriyo oo wax laga barto wixii lasoo sheegay, in wax laga barto oo dib loo fiiriyo ayaa la rabaa. Haddaba imise qof idinkeeda ka mid aba intaad break qabatid axad walba risk managementigaaga inaad isbuucan fiicnadii in kale review ma ku fiirisaa? Practicekana ma ku ballantaa next week inaad wax ka badashiso last week ah? Haddii aadan samayn, ma maintain garayn kartid waxa aynu maanta oo dhan ka hadlayno. Ma fahmaysaa? Haddaba sheekada weyn oo meesha ku jirta waxa weeye, of course waa dareemi doontaa xanaaq, of course waa dareemi doontaa niyad jab, of course waa dareemi doontaa ciil ciil akoon aa kusoo mintiday oo meel fiican kuu marayay oo lagaa ceshtay ama stop loss kaaga dhacay. It's gonna feel so freaking bad baa dareemaysa. Laakiin haddaad systems noocaana haysatid, feelingka action kuma daraysid. Inaa wixii aad dareentay aad ficil ku dartid lama rabo, mana ku dari doontid haddii systemo aa isticmaashid. Ow labo, maxaa laga cararayaa marka horeba inaan dareemo wax noocaas? Oo marka aynu risk management systemkeenu ku noqono, waxaynu sheegnay qaabka aan u qoray waxa la yiraahdo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, sideedda trade haddaa ku wada khasaartid akoonka inuusan gubanayn. Waa qaab aan ka fakarnay wax. Marka qofkii rabana layska xarxariiqayo macalinka systemkiisii oo kale weeye, waa iska raacaya looga dambeeya maaha. Waa system dhisan oo loogu talagalay inuu adiga ku badbaadiyo. De markaa galabna raacdid, galabna ka tirtid, sawiro ilaaba ku dhaarey. So many choices. Marka waxa loo yaqaano saddex trade hore markaa systemka raaci, trade afraad iyo kan shanaad aad laba xaba ka dabageysidoo intaad tuujisid aad leedahay new order oo kadib aad kusii dhifanaysa ka war. Haddii marka aad isku aragtid xaaladaha adoo dhex dabaalanaya, maxaa ka booda? Xaaladaha noocaas hadda aan xusay adoo dhex dabaalanaya haddii aa aragtid, maxaa kaa maqan? Maxaa kaa maqan? A test phase, a test phase oo waxa dhimanaya ama meesha ka baxaya uu yahay wax normal ah. Marka meesha ay u go'do bahashaani, qofkaa rabta ahow, I don't care haddaad 5 sano trade garanaysa, I don't care haddaad 5 bilood trade garanaysa, I don't care haddaad $50,000 already soo saarta haddaan soo saaran. This is necessary. 11 different books oo trading psychology ka hadlaya, this is the solution. Marka wadariya waaxiya ummadda o dhan miyaa waalan? Marka waaya adigaa saxan miyay noqonaysa? Haddii aragtid inaadan niyad jabin, haddii aragtid inaad la socotid, you need to build systems. Every system oo adduunka la xaraynayana phase buu maraa. Askarta marka la tababarayo, dee xabad runa laguma bilaabo tababarka iyo qori runaba. Waxaa loo dhiibaa mato ul baa loo dhiibaa marka hore gaardiska iyo qoriga iyo ku barbartaan. Hadhow qori bilaa xabada loo dhiibaa, hadhow xabad feega loo dhiibaa, hadhow xabad runta loo dhiibaa. Every other side in life saas waaye. So a lot of you waxa idinka maqan tan waaye. Daba sheekaan raba inaa isqabadsiiyo oo weli aanan nuxurkeedii taaban. Sheekadaan raba inaa isqabadsiiyo waxa weeye, systemskan marka aad baratid, waxaa meesha ka baxaya farxad iyo naxdin, murugo iyo xanaaq, walwal iyo maxaa la yiri iyo maxaa la oran waaye baa ka baxay. Waxaynu hadafka loo socdo ee waxaan oo dhan loo marayo waxa weeyaan in.
Aad ku trade garaysid xaaladda loo yaqaano ama ilaa lix buug ay ka mid yihiin laba hadda aan hayo. This book oo uu qoray ninka la yidhahdo Mark Douglas oo aad taqaanaa, Trading in the Zone, iyo buuggii kale kee ahaa, iyo buuggan kale uu qoray ninka la yidhaahdo Tom Hougaard oo la yidhahdo Best Loser Wins, iyo buuggan oo maalmahan dhan aan akhrinayay Malcolm Gladwell uu qoro, waxaa la yidhahdaa Outliers baa la dhahaa. Hadda buugga aan Abril ku dhamaystirayay kanuu ahaa, meel fiican bay marayaan, iyo so many different books kaloo aan hayno. Waxay iskugu soo biyo shubteen masirtu, waxay iskugu soo biyo shubatay oo waqti yarna kaa qaadan kara in aad gashid carefree state of mind, waxa la yidhahdo ah xaalad bilaa walwal iyo bilaa dhib. Qofkaa dhib kuma hayso, Somaada maqli waxaas, qofkaa dhib kuma hayaan, waxaas dhib kuma hayaan. Hooska miise kubaddu dhib kuma hayso, soma maqashid? Ninkaas bahashaa dhib kuma hayso, iska way u hagaa, way natural bay u noqotay. So waxaa ma maqashid? Hadaba waxaan rabnaa inay forexiska iyo ka shaqaynteeda iyo kudhex jirkooda dadku ay kaa masiiraan oo kaa yaabaan oo lagu dhaho, "Waniyo ninkan waxaa dhib kuma hayso, kuleel iyo qabow toona kuma hayso. Hadduu faa'iidana ma qilqayliyo, hadduu khasaarana ma qilqayliyo, hadduu natural bay wixii u noqotay." In order for you to do that, you need systems ba systems noocaan oo kale ah inaad istid baa u baahan tahay. Every systemna waxaa la rabaa waqtigiisa inaad gelisid, energygiisa inaad gelisid, test phase inaad marisid. Every system waxaa la rabaa inaad u samaysid waxa la yidhaahdo, every system waxaa la rabaa inaad u samaysid, waxaa la rabaa inaad u samaysid review iyo waxa loo yaqaano review, iyo waxaa la rabaa inaad u samaysid iyo practice. Gorma iska tirtira practice iyo reviewgii? Undo baan dabada u qabtay, uma jeedin, may garateen? Marka bilowgiibaynu caawa joognaa. Maxaa marka see ku ogaan kartaa levelka aad joogtid iyo levelka aad hadda maraysid? Waxaa ku ogaan kartaa inaad naftaada baratid. So this is gonna be the punchline. Dadka comedyga ama punchline, every word inaad sharaxay noqonaysaa. Punchline waxaa la sheeka maanta dhan laga sheekeynayay meesha u go'do oo warka nuxurkiisu ku dhacayo. This is the punchline. Marka waxaan oo dhan meesha aad ka maraysid, inaad ku fiican tahay, inaad ku xun tahay, inay meel dhexa ku marayaan, inaad fog tahay, shaqo badan ku taalo, inaad meel dhexe maraysid, biyo dhac waxa weeye baro naftaada. Like, how do you know inuu emotion kaa adag yahay? See lagu ogaan karaa inaa marka trade stop loss ku dhaco aad xanaaqdid? See lagu ogaan karaa inaa intaa farfaraxdid aad systemska jajabinaysid? See lagu ogaan karaa waxaa maraysid? Be honest, naftaada runta u sheeg oo naftaada baro. Waa inaad samaysid buugga loo yaqaano trading journalka waan ka hadal. Waa labada chapter oo qoran bay ka mid yihiin oo markii horena aan ayaga idiin qorayo, idiin horumariyo, Notionkay ku jiraan. Trading journalka samaynaysa. Trading journalku wuxuu noqon karaa dhowr nooc. Waxaad samayn kartaa isagoo buug ah, waxaad samayn kartaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, isagoo gacan ah. Anu waxba waa isku dhex wadaa gurigayga, wax buug yaala qosolka kaa dhamaanaya da aragti. Kan waa nooc trading journal ah. Warqaddii aan galabta wax ku qorqortay waa jaranayaa. Hadhow buug weyna waxaa jira maanta dhan wixii aan qorqoraya aan ku kaydinayo. Mid kale hadda waa eg yaalla, asna waa kana, asna waxba igu qoran oo qayb kala igu qoran. Wax aan qortay oo hadaayay muhiimka ahaa waa qaadanaya. Maanta dhan waxbaan qoraya. Wixii aan qoraya in haddii kale hadhow waa ilaawayaa. Daa israada caawa markaad xafiiska tagtid ama markaad sariirta madaxeeda tagtid wax qoraysid baa qorid dadaasha waa kaa hoos baxaysa. Be honest, naftaada runta u sheeg, naftaada toosh ku qabo. Waxaan kaa khaldan maaha inaa isku ceebeynaysid, maaha inaa iskula yaabaysid oo isku eedeynaysid, maaha nuxurka loo socdo, ee waa inaad ku baraarugaysid: arrintan ma ogeyn inaan sameeyo, qaabkan inaan u dhaqmo ma ogeyn, sidaan inaan wax uga falceliyo ma ogeyn. Maxamed Xaaji, anaa ku faa'iiday qorista badan maqlay. Dabada u qabo wani xaaladaas maanta ka hor ma fahamsanen inaan sidaas wax loo yaqaano aan u sameeyo. Daba sirtu ama sirta dhan u socnaa waxa weeye, marka aad bilowdi inaad systemskan aad raacdid ayaa waxaa bilaabanaya wax la yidhaahdo, wallahi afkayga kala baxday Ogbaadaya hadalkaa qorays, waxaa bilaabanaya wax loo yaqaana terror barrier, oo ah inay isdagaalayaan naftaada cusub iyo naftaadii hore. This is when you know inay shaqaynayso. Marka isbedelka waxaa loo yaqaanaa ninka la yidhaahdo, saan buuggiidu ku wareerinaya waa idan daaliyey. Buuggan baa aad uga sheekeynaya terror barrierka. Ninka la yidhaahdo, magaciisiiba la qabanaya, Bob Proctor, buuggiisa iyo mawduucyadiisa iyo YouTubekiisa iyo everything about Bob Proctor adiga raadi uu ka sheekeeyo, like five, six, seven different books of Bob Proctor raadi, you will see this. Waxaa jira Bob Proctor dhan muxuu ka sheekeeyaa? Gebigiisuba wuxuu ka sheekeeyaa fikirkeena in la bedelo, soo maa? Waa ninka 57 sano buuggaan akhrinayay, ninkan Karobridge, 57 mise 60 years, hadda 2022-ka buu dhintay.
50, 60 plus years buu bugaan akhrinayay, boqolaal buug buu qoray. Waa one of the best waxa weeye teachers oo dadka baray law of attractionka iyo mawduuca dhan oo ka sheekay. Waxay tahay sidee isku bedeli kartaa oo qofka shalay ahayn qof ka duwan noqotaa. Si kale haddaan dhigno, sidee ku bedeli kartaa subconscious mindkaaga ka shekeeya, soo maha? Caqligaaga hore oo isticmaalaysay sidee u bedeli kartaa, caqli cusub u keeni kartaa? Aad uga sheekeeyaa, soo maha? Maxaynu inagu maanta ka sheekeynaynaa? Trade baa gelin jirta, xiri jirtay, furi jirtay, lacag baa samayn jirtay, minus iyo plus iyo waxbaa ku dhex jirjiri jirtay. Paradigm buu ahaa xaaladda noocaas. Waxaa la rabaa inaa paradigm cusub la dhiso. Muxuu yahay hubkii lagu dhisi lahaa? Build systems, review iyo practice la daba taagno systemkaaga. Nobody is perfect, sax? Then how do you know in systemku shaqadii kuu qabtay? You will feel uncomfortable. Wax walba waxaad dareemaysaa waxaa loo yaqaano macnaha markaad bilowdid systemadan cusub, markaad bilowdid inaad qaabkan cusub u dhaqantid oo shaqo iyo gacan iyo orod iyo dadaal ah, ba waxaad bilaabaysaa dagaal u dhexeeya naftaadii hore iyo qaabka hore u shaqayn jirtay iyo naftaada cusub awatay. Waxaan loo yaqaanaa terror barrier ayaa la yidhahdaa. Okay, inaad halkaas marka ku jirtid iyo in kale maxaa lagu ogaan karaa? How do we know that inaad terror barrier ka joogtid iyo in kale? You have to know who you are. Qofkaa shalay ahayd maanta ma tihi, meesha shalay joogtay maanta ma joogtay. Haddaa is aragtid adigoo waxa loo yaqaano carefree state of mind galay, haddana emotions iyo wax noocaasa dareemaya, you need to go back here, check with yourself: maxaa khaldamay? Maxaa bedelay? Xagee wax iska qabsan lahaye? Waxaa la rabaa marka aad bilowdid xaaladda, markaad bilowdid waxaad dareemaysaa qaabdaro, waxaad dareemaysaa mood xun iyo markaad dareentid jawiga noocaas uncomfortableka, walwal, cabsi. Dad baa waxay dareemaan dhidid marmarka qaarkood. Ku arkaa trade markuu minus ku hayo, plus ku hayo, og tahay inaad risk management isticmaashay, og tahay inaad expose money soo fiirisay, og tahay inuu every rule waafaqay, tradekiina socdo, waxaad dareemaysaa still, waxaad dareemaysaa waxa la yidhaahdo naxdin naxdin, cabsi cabsi, wadna garaac, waxyaala noocaasa bilowga hore dareemaysaa. That means because terror barrierkii baa maraysa, terror barrierkii baa maraysaa. Maxaa marka ku badbaadin kara markaas? Maxaa ku badbaadin kara? Systemkaa ku badbaadin kara. Follow the system, okay? Follow the system. Systemkaa ku badbaadin kara. Inaad xaaladdaa dareemaysidna waxay ka dhigan tahay isbeddelkiibaa socda. Another example baan kusoo qabanaya. Marka dadka murqaha dhisa ay murqa dhiska bilaabaan, haddaadan si dhabo gymta u garaacin oo si dhaba aadan muruqa u dhisin, habeenkii miyaa xanuun dareemaysa? No. Laakiin haddaad aragtid next day adoo kicila, gacanta ku jaban tahay oo barta oo meel kasta oo hooyoy ku haya, that means you are at the terror barrier. Isbeddelkii baa socda. That moment marka haddaad xalisid ka waran xanuunkaas, haddaa xalisid ka waran oo tiraahdi gacanta ma qaadi karo, qalinka ma qaban karo, dhabarka ma fariisan karo, sidaas daraaddeed gymta galabta ku noqon maya, haddaad tirahda ka waran, will you ever see the result aragta marka? Ya resultigii aragtay ever miyaa dareemaysa? Waxa dhanoo marka aan usoo socdo ama hadalkaygu uu salka ku hayo, nimaya, waxa weeye in aad naftaada ku hagtid xaaladdaa uncomfortable. Marka isku dhex aragtid uncomfortable inaad ku dhex jirtidna, stick with the system. Kuwad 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 kuwad. Marka dambe waxaa arkaysaa uncomfortable iyo comfortable noqotay. Waa meesha qofkii gymerka ahaa oo muruqiyo gacantii xanuunaysay uu arko asagoo gacantii hagaagayso. Tradersku maxay sameeyaan mataqaanaa? Inuu xanuunka xaliyo isku dayaya, inuu niyadjabka xaliyo isku dayaya, okay, inuu niyadjabka, xanuunka, mushkiladda, walwalka, problem buu arkayaa la xalinayo. Problem ma ahan ku leeyahay. It's okay, you supposed to feel that way. Inaad sidaa dareentid bay ahaydba. It means inaad weji cusub iyo dagaal cusub iyo xaalad cusub soo gashay. Qoraxdii baa dhacdeen, leerkan daaraya. Galab bay ahayd markii hore. Oo ma garateen?
Connecting is okay.
Nuxur ma idiin samaynaya waxaan ka hadlaya. Haddaba marka aad aragtid inaad terror barrierkii dagaal kula jirtid, markaasaa waxaa kuu bilaabanaya new topic oo ah barashada nafteeda. Marka maalintaasay bilaabanaysaa, maalintaas ayaad bilaabanaysaa barashada nafteeda topicii ahaa inuu bilowdo. Maalinta aad isku aragtid inaad terror barrierkii dhex taagan tahay, maalinta isku aragtid inaa waxa loo yaqaano uncomfortable phase-kii aa gashay, chapter dheer oo waxaa bilaabanaya barashada nafteeda ah. Trading journal baa bilaabaysaa, waxaad dareemaysa inaad qortid baa bilaabaysaa, everything about you inaad qortid baa bilaabaysaa. Intaa rabtid suuqa ku jir, intaa rabtid joog. Haddaa albaabkii soo gaartay, awal oo dhan waa ka sheekeynaysa forex iyo waxaas oo dhan. Sirtu maxaa wax marka? Do not act on your feelings. Hadalkaas Soomaali kuwada soo wada fasira kulligii. Do not act on your feelings.
Okay, gaaja ku qabatay, soo maaha? Gaajadu maxay noqonaysaa? Gaajadu waa dareen, soo maaha? Maxaa samaynaysaa markii gaajo ku qabato? Hmm? You eat something, sax? That's xalki. Gaaja ku qabatay, xalku muxuu noqonaya? Actionku muxuu noqonayaa? Cunto cun. Hurdaa ku qabatay, actionku muxuu noqonayaa? Go to bed ma sleep. Tradeka niyadjab baa dareentay, sida kuwa dareemada kale, sida caadiga dareemada kale xal baa loo raadinay, soo maaha? Trade baa TP kugu dhacay, maxaa la rabay? Inaa farxid, ha farxin. Trade baa SL kaaga dhacay, maxaa la inaa farxid? Inaa xanaaqid, ha xanaaqin. Trade baa sugi weyday, marka wax la sugi waayo maxaa la sameeyaa? Waa la boobsiiyaa, soo maaha? Ha boobsiin. Macnaha everything you will feel marka suuqa iyo arrintiisa lagu jiro, do not act, stay still, bir iska ahsa u taagno. That's the whole point. Marka ma wax fudud baa in waxaa la sameeyo? Ilaa yaraantaadii every act, every emotion in ficil lagu daray ahayd, soo maaha? Ilaa iyo maanta, ilaa waagaa yarayd, emotion walba in la xaliyaba ahayd baa lagu soo barayay. This is different. Waatanaa meeshii lalahaa waxaa lasla barbardhigay three generations of traders baa lasla barbardhigay. Aniga idiin sheegaya ayaan dhaweyd, maqaan meel ahayd, meel baa ka sheegaya. 1930skii dad trade garayn jiray xogtoodii baa lasoo qabtay. Haddana 1980skii dad trade garayn jiray xogtooda lasoo qabtay. Haddana 2000 kan hadda la joogo dad trade garayn jiray xogtaa lasoo qabtay. They are all losing same rate, 90 to 94% all losses waaye, all losses. Dadkii trade garayn jiray 1930kii suuqa waa ku adkaa oo trading view maysa haysan, oo meel fundamental ka fiiriyaan ma haysan, oo retail brokers maysa haysan, oo xa ma haysan. Haddana 90 to 94% dadku lacagta waa dhumin jireen. 1980skii dadka joogay xoogaa balaaya balaaya la moodayo, bugaag badan baa la qoray, macallimiin badan baa soo baxay, xooga badan baa la hayay, they were good. Still 90 to 94% waa khasaaraya. Dadkii 2000 ilaa 2023 na, how many indicators baa la haystaa? How many books aa la haystaa? How many courses baa la haystaa? Mobilka laga trade garaynaya, MT4 aa la haystaa. They're still losing. Why? Why? You have to ask. Ila waa waxa keliya logic dee wayna isweydiisid. War kuwii 30kii dhashay iyo kuwa maanta dhashay, haddii weli dadka khasaaraya ay badan yihiin, inta guulaysanaysa maxay ka siman yihiin? Inta yar ee trade ku guulaysanaysa maxay ka siman yihiin weeye? Aan anna ku biiro groupkaasi. They have systems and they test their systems. I'm telling you, this is the secret. Ma raadinaysa secret oo forexiska ah? Inta qof baa secret raadinaysa oo macallin kasta waa tagay, meel kasta waa tagay. I was looking for a secret. Secretku maaha strategy. Strateejiyaduna kama fiicna dadka kale strateejiyadooda. Hadda ku sheegaya strateejiyada aan suuqa ku dhisno maybe inay ka trade badan tahay, ka profit badan tahay, laakiin kama fiicna. Every strategy works. Hadalka inaan iska dhahayo hambalnimo iyo inay iga tahay maaha. I really mean it. Every strategy works, guys, but that is not the real secret in forex. The real secret in forex waxa weeye wax kasta oo aad 30kii sano aan oo la samayn jirtay cagsigiisa inaad u dhaqantid baa lagaa rabaa, and that's very hard baa ku dhahay in loo dhaqmo cagsigiisa. Then maxaa la rabaa marka? Build systems that do the job for you. Dhis nidaamyo iyo xaalado kuu qabta shaqadii. Okay, maxaa la rabaa marka? Shaqadaas oo dhan waxay ka bilaabataa inaad naftaada baratid, aan read ku wadid naftaada everyday. Maxaa naftaada ku wadasaa? Naftaada waxaa ku wadasaa inaad dhalacsiisid ama hoos u dhigtid. Waa fiicnaa saddexda beri lasoo dhaafay, sistamada intaa waa ku dhaqmayay, saddexdan beri waa kibray, sistemadii kuma dhaqmayo. Meesha baashu ka saxmid halkaas weeye. Dadki maxay samaynayaan? Suuqii bay ku caroonayaan, EURUSD bay ku caroonayaan, broker bay ku caroonayaan, trade kasta la isku dhac bay ku caroonayaan. Adigu isla xisaabtan. Labadii bilood lasoo dhaafay si fiican baa systemka ula haystay. I was good. Xilli fiican baa seexanaya, xilli fiican baa soo kacaya, xilli fiican baan tradeka systemka waa marayay. Hal qodob oo risk managementiga kama boodeen, time managementiga kama boodeen, trade management kama boodeen, everything waa sameynaya, money management waa sameynaya, bla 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 bla. And then waxaa la yiraahdo, I think last 3 weeks hebel baa ii yimiyo, buuqa baa igu furmayo, I didn't do that. So sidaa daraaddeed waa inaan soo xaliya. You guys with me? So yaa way qofka la xisaabinayo habeenay maalin? Suuqa maaha, cid kale maaha, it's you. Naftaada waaye. Maxaa marka u baahan tahay? This is what I'm gonna tell you. This is the sad part waxaan ku sheegaya hadda marka. Be honest. Marka xuntaa waa xumahay dheh. Markaa soo kabsanaysa waa soo kabsanaya dheh. Markaa sii leecaysa waa sii leecaya dheh. Do not make excuses. Naftaada daacad ula hadal.
Oo runta u sheeg, oo journalkaaga haddii la akhriya laga naxo. Qofka journalkaaga akhriya la xaaw maxaa waa in laga naxo. Runta inaad sheegtid, realityga ku noolaatid, because that is gonna help you inaad kasoo baxdid godka. And trust me, every level of trader ba wallahi nagu jira. 10, 20, $40,000 dad soo saara baa nagu jira oo hadda ay dhegeysanayso ku jira. Dad ay hadda u bilaabatay waa nagu jiraan inay $40, $50 soo saaraan. Dad meel dhexaa baa nagu jira. Waa la wada saaran yahay doontaan. Dad demo keliya weli marayaa jooga, weli ay real u bilaaban. Maxaa marka la rabaa? Naftaada fiiri, runta u sheeg. Runta markaa u sheegtid, haddaa naftaada asbuuca eed usoo jeedisid, isla adigoo naftaadiiya waa inaa eedda aqbashid oo tirahdid: ma aqbali karaa inaan khaldanaa oo asixi karo? Maxaa marka la dilayaa? Qabti. Biniaadamku qab bay leeyihiin, qof kasta qab buu leeyahay. Qabtu wax xun maaha oo meel khaldan inaa istaagtid iyo kaa ilaalisaa qabtu, laakiin qabtu inay guusha kaa ilaalisa lama rabo. Ma fahmaysaa? Da maxaa la rabaa? System laysla yaqaano ku dhig kuwaan oo dhan. Marka sababta midabka muhiim yahay baan rabaa inaan wax ka idhaahdo iyo qaabka loogu dabaqi karo hadafka weyn oo loo socdo ah naftaada inaa baratid. Ma garat? Okay, sababto ah haddii aan kan laysla sixin, okay, waxaa la rabaa day inaadan xanaaqin, inaadan murugoon, inaadan ciishoon, inaadan ceeb dareemin, inaadan farxad balaa dareemin, inaadan excited iyo waalwaali iyo cirki ka dhacday trades badan baa qaadan aadan dareemin, inaad caag robot ahaatid. Afka marka laga dhahayo is very easy, okay, laakiin marka loo samaynayo waxaa loo yaqaano, maxaan ku idhahdaaye, la rabo in la xaliyo, system bay u baahanta. Xataa ficil uma baahna. Ninka la yidhahdo Dhimbil daranaa nin ficil ku dar guusha. Dee dadku awalba ficilaan ma ahayn, maanta o dhan ficil bay samaynayaan. Maxaa la rabaa? In la dhiso caadooyin shaqada kuu qabanaya. This is what this book is all about. This is one of the best books I have ever read. Intaa book akhrinayay, buugaagtii iigu cajiibsanaa aan akhriyo waya buugga The Outliers baa dhahaa. Waa raadin kartaa. Intaas ka sheekeynaya caawa inaan ka hadlayno ka sheekeynayaa caawa. Wuxuu ka sheekeynayaa dad badan oo guulaystay oo nolosha horumar ka gaaray. Kulli qof kasta system buu dhistay. Isagu shaqada maba qabanayo. Dadku waxay u qabaan alla nin ninkaasi fiicanaa suu shaqada u qabanaya, fiiri. No, qof kastaa hurdada jecel subax. Okay, qof kasta baa hurdada jecel subaxdii. Group baa tihiin, meel baa wada degan tihiin, waxaa ku ballanteen subaxdii marka salaad subax la gaaro leerka dhexe in la daaro, caadadana la garaaco guriga. Just masaajid bidiin ma dhow, qor baa joogta. Leerka dhexe oo qolka la hurdaa la daarayaa, waxaa la sameynayaa quraan dheer baa la shidayaa subaxdii. Qofkii tukanaya tukada, qof kale isaga u taala. How many days seexan kartaa kulata because of that systemkaa darteed? Ma seexan doontid. Si kasta uga xun tahay, si kastoo hurda kuu hayso, si kastoo isku lahayd sii iska sii seexo, dee ma seexan doontid. Ma fahmaysaa? This is my point. Marka maanta dhan waxa aan rabo inaan sheego tan waaye. Istaraatiijiyada week baa ku baran kartaa, risk managementiga hal Zoom baa ku baran kartaa, money managementiga one minute baa ku baran kartaa, time managementiga warqad yaran kuusoo qoraa ku baran kartaa. Maxay u baahan tahay? Practice, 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 ilaa uu caado noqdo, ilaa uu caado noqdo. Marka caado laga dhigo oo la xareeyo, markaas buu bilaabayaa inuu shaqadii kuu qabto adoon isogeyn. Meesha ay marka dad badan dhib ka haysto waxay mataqaana, wuxuu rabaa in uu waxa loo yaqaano asagoo aan wixii xarayn oo aan gaarsiin level ay natural ka tahay ayuu wuxuu rabaa inuu isticmaalo. Ma shaqaynaysaa de? Ma shaqaynayso. So dad badan meesha laga haysta halkan waye. Mawduucyadan aan idin sheegayo xaree, backtesting mari, practice mari, review la daba taagnow. Adigoo top ahaa oo 2 month top ahaa bay 2 weeks kaa wareeri kartaa. Waa inaada isqabsan oo iscanaanano aad tiraahdid waxa la yidhaahdo, "It's me, I'm gonna fix this." Haddii aad samayn weydo maxaa dhacaya marka? Haddaad samayn weydo maxaa dhacaya? Emotion baad dareemaysa. Emotionkaasna buuq buu keenaya, mess ah baa noqonaysa. Hurdadii buu saameynayaa, cuntadii kaluu saameynayaa, buuq, qof buuq wataa noqonaysaa oo arrintu way ka tegaysaa. Trade xun oo stop loss ku dhacay, trust me, it will go deeper, so many different levels oo noloshaada bay saameynaysaa. And then wax kastoo la akhriyo laguma soo celin doono. It's gonna be very hard inaad soo noqoto. It's gonna be very hard inaad soo noqoto. And then inaad ka yeeshay inay jawiga oo dhan khalkhaliso ayaa mar walba khalkhalkaasaad sugaysaa.
Hal mar baa emotionkii ka yeeshay, dhiiqu lugaha ku geliyey. Sida aad qoraysid, dhiiqadaas baa mar walba raadin doontaa, ayadiyo aan jirin baa marmarka qaarkood raadin doontaa. Waxay ugu yeeraan gaalada self sabotage. Dad badan waxaa arkaysaa dreamskooga iyo guulahooda iyagu isdhibaataynaya, oo haddii maxkamadda saara ama haddii kaamirad naloo ka furo meel oo ninkaana noloshiisa daawanaysaana kaalaya daawada, ficilada yararka uu samaynayo inay problemkaba iyagu keenayaan baa la ogaanaya. Xagee ka bilaabatay? Emotion la xakameyn waaye ayaa wuxuu isku bedelay buuq iyo dhiiqo. Hadhow maalimo kale baa waxaa la xasuusanayaa last time oo emotionkan aad dareennay inuu buuq iyo fawdo inuu dhaliyey baa la xasuusanaya, soo maaha? Fawdadii baan baxiisaynanaya oo raadinaynaa. Markaas waxaa arkaysaa qof self sabotage ku jira wanbu furaya iscuryaamin. Thank you so much. That's a very good, very good explanation way eraygaas. Iscuryaamin, dad badan baa iscuryaamin isku wada. Iscuryaamintaas ama inay iyagu dhibaato isku hayaan, hal maalin oo emotion si xun loo maamulay bay ka dhalatay. Waxaa u baahan tahay build these systems that will protect you. This is where you meesha la rabo inaa energyga iyo focuska iyo silica iyo hawsha dhan meesha aamariska way. Marka la joogo bara naftaada baan rabaa marka inaan shantaan qodob ku kala gabo, kadibna sun kasoo gabagabeynayna. Trading systemkan ka hadalnay, dadku waa kala duwan yihiin, soo maaha? Qof baa markuu setupka tusaale waxay anigii idinka waxay naga dhexeeyaan tusaale usoo qabsanaya, saa isku fiirisi meeshaa dadka kaga jirtay. Qof baa markuu tradeyada iisoo diro khalkhala tiimka ka mid ah, markastuu tradeska inuu ila soo wadaaga bilaabo, khalkhal iyo dhib bay ku keentaa, oo maalimahaas waxa weeye double guessing iyo inuu iska shakiyo baa bay ku bilowdaa. Haddii qofka noocaas aad tahay, tradeska ha iisoo dirin everyday. Markuu asbuuc dhammaada hal mar iisoo wada dir. Macalin, haye, isbuucii lasoo dhaafay Isniin intaasaan galay, waxaasaan kala kulmay. Talaada intaasaan galay, waxaasaan kala kulmay. Arbaca intaasaan galay, waxaasaan kala kulmay. Nobody should, cidna yaysan ogaan marka hore. Dadka noocaas haddaa tahay, do that. Maxaa lagu ogaan karaa? Test phase mari, test phase mari, naftaada baro, eeg nooca qofka aad tahay. Qof kale hadduu tradeska soo diri waayo oo uu galo, anigaa iska hadlaya dhexdiina xataa maaha, qof kale booskayga uu geli karaa, laakiin tusaale hadda anaa isku soo qaadanaya. Tradeka aadan dirin baaba ka shakida, waxaas tradekan maadan dirine, ama ficneed in lagula arko macalinkii aad u sheegtid. If you are that kind of people, marka laga hadlayo trading systemka maxaa weeye? Review la daba taagnow. Haddii arrintaasi ku saameynayso oo tradeska aad soo diraysa ay dhib, because it is true, sida Cabdishakuur oo kale hadda sheegayo, siin badana waxaa jira markii tradeyada inay iisoo diraan bilaabaan, progresskooda uu hoos u dhaco. Is okay haddaa noocaas tahay, halkan aan ka ogaan doonaa. Kadib maxaa samayn kartaa? Everyday inaad trade soo dirtid muhiim ah. Asbuuca bilowgiisa waxaa iisoo sheegtaa trading goalskaaga. Macalin, koonkaasaan hayaa, markaas wixii marayaa, hadafkaygu saas weeye, intaa inaan ku daraa rabaa, work with me, ila soco. Waa inoo Jimcaha, galabta Jimcaha report baan kaaga fadhiyaa. Don't be lazy. Naftaada khiyaaniya khiyaaliya been ha u sheeginayo. Shantii beri waxaa ku mashquulsaneed iisoo sheeg. All the faces waxaa la kulantay iisoo sheeg. So bare naftaada marka laga hadlayo, dadna maxay jecel yihiin? Trade kastoy gelayaan inay iisoo diraan, xataa muhiim ah inaan usoo jawaabo, because inay macallinkii u direen tradekaas baa waxay ka saacidaysaa inuusan khalkhal iyo dhibaato iyo waxa been. So igu darso systemska oo iga dhigo systemka, oo haddii emotion ay kugu keenayso jooji. Maxaa kale? Mar kastoo aad review samaynaysid, marka aad tradeka soo diraysid ama tradeka laga sheekeynayo, waxyaalihii aad dareemaysay markaas tradeka la gelayay qoraal la daba joogo, warqadaha iyo bugaagtii waxa aan ku sheegayo halkaasi soo galaysa. Warmay garata? Risk management system horta qodobka aniga haddii laga wada yeelayo dadka oo dhan aan rabo inaan ku khasbo waa demo. Levelka rabta joog, risk management systemka waxbarashadiisu ma dhammaato, waxbarashadiisu ma dhammaato. Waxaan ka wadaa macnaha waabaan risk managementiga xareeyo sidii baan u haystaa, wax la ma soconayso. Always keep testing yourself. Adoo og inaad saddex akoon wadatid, waxaad tirahdaa, macalin, akoon yar cusub baan furayaayo, waxaan rabaa bal inaan ay trade isku qaato, risk management wejigaasaan tijaabadiisa wadaa. Practice ku wad, review ku sameeya. Waxaad tirahdaa shantii trade oo lasoo dhaafay wixii aan qoray ma sameey. Waxaa ku darsataa xisaabta tradeka marka aad gelaysid SLka sii, waxaan ka wadaa aad macnaha SLkii TP-ga ha gelin. Marka hore tradeka fiiri inta uu ku baxayo lotka, qiimee inta pip oo aad uu kaa tegay trade ku fiiri. Hadduu saddex pip, afar pip kaa cararay, ka jar risk managementiga oo numberkii $5, $10 waa la ogelaya xaggii inuu ahaado, laakiin big difference inuu dhexeeya lama rabo. Losska SLka ku darsa, macnaha 5 pip, 6 pip trade ku dhaqaaqo. Money management is the best thing, waxa ugu weyn oo aad samayn kartaan kan weeye, because qof aan akoon gacanta ku hayn ma jiro, soo maha? Marar badan waxaa iga maqashan inaan idin dhahaya daily goalkaygii baan gaarin, weekly goalkaygii baan gaarin. Hadda ayaan dhow xataa qof baa isoo weydiinaya ardayda kamid.
Macallin, daily goal aan ogeyn baa jiro, laga wada ballamay oo kana oo kana. No, it's a system. You need to have a system in place. Haddii kale waxa u socotid iyo waxa ka socotid toona ma garanaysid. Haddii again, raalli ahaado, kubaddii baan ku noqonaya. Haddaan soo qabsano sportskii oo la dhaho 90 daqiiqo ciyaartu maaha, ka hor 90 daqiiqo ciyaartu maaha, iska markaa daashaan iska fadhiista haddii la dhaho, ka hor. Ama marka finaalka la dhelayo kale, finaalka waxaa khasaba in la kala badiyo. Haddii la kala badin waayo, intaasoo wado baa la keenaya. Waa saasoo kale. You need to have a goal. Waa in la og yahay, war akoonkayga 10,000 kuna waxaa laga rabaa intaas, waxaa marka $500 baa laga rabaa. 500 oo dollar maanta maxaan samayn karaa? Subaxdii qoro. Haddaa rabtid ila soo wadaan daily goalkaaga. Haddaa gaartid maanta is wonderful. Waxay soo one step closer baata, one step closer baa tahay, one step closer baa hadda waxaa leedahay weekly goalskaygi waa gaaray. Goalska money management arrin weyn oo ku dhex jirtaan yaan rabaa inaan xuso, oo runtii waxaan oo dhan barbar socota sida waxaan u weyn yihiin u weyntaa. Waxaan rajaynayaa maalin gaar ah, maalin gaara inaan ka dhigno Zoomkeeda, oo waxay soo iskalaysaa sheekadii ahayd, waxay soo iskalaysaa sheekadii ahayd tradeku lama mid aha ganacsiyada kale. Remember that ciwaanka Zoomkeenan aynu maanta ku bilownay bay arrintan hadda idiin sheegay soo iskalaysaa, waxayna kusii dhex jirtaa money managementkii ku dhex jirtaa. Shareka inaan iska joojiye ma rabo, qoraalkan iga dhumaya, laakiin inaan wejigayga si fiican u aragtaan baa jeclaan lahaa. Khaanadda yartaa wejigayga wuu ka muuqdaa, sooma? Okay, masha Allah. This is what I'm telling you marka, guys. You ready? Hadafyada lacageed ee aad qoratid suuqa inaad gaartid iska ilaali. Okay, markasto hadaf baa qoratay $100, waa contradiction weeye. Hadaf $100 aa qoratay, 100-kaa dollar inaad gaartid iska ilaali. Markaa u dhowdahayba lacagta kala soo baxa. I mean, $100 waa yar tahay. Aan dhahno $10,000 baa rabtaa, $10,000 baa rabtaa akoonkan inaad gaarsiisa. Hadafkaas yaa madaxa lagu dhufan 10,000. Mar kastoo loo dhow yahayba lacagta ka soo saar, mar kastoo loo dhow yahay lacagta ka soo saar, mar kastoo loo dhow yahay lacagta ka soo saar. Haddii hadafkaas aa gaartid, waxaad adrenaline buu jirku soo deynayaa. Meeshii loo socday in la gaaray baa dareemaysaa. Wixii aa ku socotay iyo systemkii iyo wixii aa isku ilaalinaysay oo dhan way adkaanaysaa inay sii socdaan. Si kale aanu idhaahdo, baabuur baad soo qaadatay, waxaa la yidhaahdo baabuur baad soo qaadatay, waxaad ka soo baxday, aan dhahno Göteborg baad ka baxday, magaalada hadda aan joogo, Stockholm baa u socotaa, sax? Stockholm ayaad u socotaa. So Stockholm maxay noqonaysaa destinationkii? Stockholm markaa gaartid maxaa dareemaysaa? Fulfilled baad dareemaysaa, sax? Ura, waa gaarnay camal, wixii la rabay baa dhacay, soo maa? This is wrong in trading. Marka isdhigashaa imaanaysa. Every mar kasta oo hadafkii aa madaxa ku dhufatay, every problem oo jiray bay soo invite garaynaysaa. Every problem oo jiray oo qofka traderka uu la kulmi karay ayaa la kulmaysaa haddii wax aa qoratay aa madaxa ku dhufatay. Ano arrintaa ka duulaya maxaan dhisnay marka? Ano arrintaa ka duulaya yaa waxaan dhisay money management goalska. Money management goalskan soo eegyiin haddaa fiirisaan. Bal waxaa hadda shantii daqiiqo dambeysa lasoo hadlay, waxaan ka hadalnay, waxaa ku dabaqdaa money management goalskan. Qaabka aan u dhisay videoga waa ka daawan kartaan Discordkana, dee badankiin waa idinla soo wadaagay. Qof aan Discordkan ahayn meeshaan kuma jiro. This is the real secret of tradingka haysata hedge fundska iyo dadka aan la kulmayo, billion dollar traderska. This is what they do. They never hit the goal. If you hit the goal, waxaa lasoo deynayaa chemicals baa lasoo deynayaa. Kadib way adkaanaysaa inaad dariiqii sii saarnaad oo next step iyo step ku xigay sii aad. Maxaa la sameeyaa? Naftaada waa laga caqli badiyaa. Waxaa la tagsadaa hadafyo waaweyn, kadibna waxaa loo qayqaybiyaa hadafyo yaryar. Marka hadafyo yaryar gaartida ogta hadafku weynaa loo socdo, waa lasii kiciyaa hadafku weyn, waa lasii kiciyaa. Maxaa samayn kartaa marka? Every day is xasuusi, every day is xasuusi. Waxyaalo badan oo kale oo mawduuca soo siraya jiro, caafimaad ka mid yahay, jimicsigu ka mid yahay, wax akhrisku ka mid yihiin. Waxa loo ordayo maaha meel in la gaaro, it's the journey. That's the word hayaan, exactly. Meeshan ka keena halkaas way Cabdirasaaq. Ereyga hayaan muxuu yahay macnihiisa? Inta reemiyiga baa garanaya. Waa safar aan la ogeyn meel ku dhamaanaya. You understand? Hayaan waa safar aan la ogeyn meel ku dhamaanayo. That's the word hayaan, macnihiisa dhan halkaas ka yimid. Oo markaan anigu hayaan bixinayay, meesha u bixiya halkaan ahayd.
Macnaha hayaan waxaa la yidhaha dadkiina aan reer baadiyaha ahayn ama weligood aan miyi tegin, laba nooc oo reer guraayaa jira. Mar waxaa la dirsadaa sahan, oo qof baa lasoo dirsadaa meel, wuxuu soo arkaa naq leh, kadibna wuu soo noqdaa, reerihii buu yimaadaa, wuxuu yidhahdaa: "Meel heblaayaan soo arkayo naq lehe, ina keena, waa aadaynaa." Waa nooc safara. Mid kale waxaa jira ah: "Nimaya, waa iska soconaynaa, meesha ugu horreysa cawska helnaa fadhiisananaa," baa la dhahaa hayaan. Kaas weye, waa iska soconaynaa, meesha ugu horreysa haddaa meesha wax ka weyna, waa iska soconaynaa, meesha ugu horreysa aan cawska helno baa fadhiisananaa, haddii cawskaa nagu filnaa waa iska sii soconaynaa. Hayaan micnihiisu saas weeye. Waa safar bilowgiisa laisla ogyahay, laakiin dhammaadkiisa aan laisla ogyahay. Haddaa rabtid marka inaad money management goals kuu saxmaan, hadafka xunkaayo ay kuu dejiso nimanku challengeyadu, wax ku dhigin oo hadafa ka dhigan. Change it in your own way, u bedel. Dhalinyarada dee waa sheekaysanaa, qof walba waa la taliyaa, si gaara ula taliyaa. Marka waxyaala badan waxaa jira aan qof qof si gaara ugu sheegay, way fiicnaan lahayd in dadkoo dhan loo sheego. Always waxaan isku dayayaa waxaan qof u sheegay inaan dadkoo dhan u sheego, waa ku dadaalaya, laakiin de badanaa ila wixii aan waxa meel ka akhrisanaya maaha ama waxa meel ka daawanaya maaha, wax niyadeeda kasoo baxaya, ma ogtaa? Mar kasta waxa laga yaabaa inaan sidii hadalku helin, laakiin talo qurux badan waxaa jirta dhalinyarada qayb ka mid ah mar kasta akoon challenge aa ku jirtid, iyagu waxay kuu sameeyeen laba phase, soo maa? Maxaan idinku yidhi marka? Adigu saddex phase ka dhig. Phaseka saddexaad muxuu yahay? Phaseka saddexaad muxuu yahay? Payout. Waxaan ma kula weynaanaya marka phase one baan ku dhacaya, phase two baan ku dhacay, ma shaqaynayso. Waxaad leedahay $80kii oo meeshaa nagaga jiray waa inaan kasoo saaro. In marka ay labadooda hadaf la gaaro baa waxay kugu furaysaa so many challenges oo aan marka hore aadan usii diyaarsanayn. Hadaf kaloo saddexaad oo labadooda ka dambeeya samee, oo qorshihiisu uusan ahayn lacag heblaayan ka raba, qorshihiisu waa payout. Maxaa marka hadalka sidaan u dhigay wuxuu ahaa: hadduu 10,000 ahaa, $80 baa ku qaatay. Hadduu 100,000 ahaana, $500 baa ku qaatay. Shantaa boqol baa rabnaa inay noo soo noqoto, iyadaaba profit ah. So akoonka maxaa ku ilaalinaa? Shan boqol iyo dhowr dollar baa ku ilaalinaa. Dhowr dollar marka ma ahan limit, ma ahan weli waddadii way furan tahay oo hadaf madaxa lagu dhufanaya maahan. Kontonka marku soo baxo, every 2 weeks waxaan rabnaa inaan number yar cayiman ku darno. Maxaa marka idiin sheegay oon idiin qoray? Haddaa xasuusataa nimaya, non stop goals baan qornay markaynu ka hadlaynay Notionkeeda. Time management is everything, guys. Dhalinyaro badan oo waxaa jira teamkeena oo u qabatay management markaa ka hadlayno forexka waqti sii inaan leenahay keliya. Now, that's not what I'm talking about. Waqtigaaga kale oo forex ka soo haray baa xataa forexka saameyn kara. Waa la isla ogyahay wuxuu ku baxayo. Maxaa ku mashquushaa? Ciyaal baashaal iyo ciyaal balooni iyo ciyaal safar iyo xaggii ka dhacday, 50 howlood baa ku dhex jirtaa, boqolaal waxyaalood iyo boqolaal guddi iyo boqolaal group iyo boqolaal waxyaalood aan waxba kugu soo kordhinin miyaa ku mashquulsan tahay? Get it out. You need sacrifice. Social lifekaaga, nolosha baashaalka, nolosha reer magaalnimada, nolosha jawijawiga, nolosha heer sarada dhan sacrifice waa inaad samaysid oo aad ka takhallustid oo waqtigaaga ay forexku u noqoto bu iyo asal u noqoto. I know a lot of us inaan nahay dad oo extrovert ah oo socialka muhiimka ah. Dad waxaa jira macnaha bulshada muhiim u ah, family walba ay ku jiraan, qof kasta ay ku jiraan. Boqolaal arrimood oo xirxirmaya baa jira qofka haddii la waayo aysan soconayn. Ya boqolaal arrimood xafadiina hoose waxaan dhahda hooyada ay aabaha intay dhaleen yaa waxa laga yaabaa inay mas'uul tahay extra culaysyo dadka kala saaran saarnayn, adiga keliga ay ku saaran yihiin. Ma ka guulgaari karta suuqa. Find a way aad delegation u samayso, arrimaha ku yaalla dad kale qaaba ugu wareejin karta raadi. Maxaa u baahan tahay marka 24 hourskaaga? Maaha inaa kuleeyahay forex kaliya ku jira, laakiin waa inay forex ku tahay asal. Marka ma ka hadlayo cibaadada iyo waxa waajibka Ilaahay kugu leeyahay, salaada iyo Quraan akhriska iyo marka laga yimaadaa ka hadlaya. Salaada, cuntada, hurdada, waxaa marka laga yimaado, waqtiga kale ee soo hara waa in ay hooyo iyo aabbe iyo madax iyo majo u tahay barnaamijka. That's goal of the time managementiga aan raba insha Allah inaynu ka hadalno. Okay, waa inaad hurdo fiican heshid, waa inaad morning routine fiican samaysid, waa inaad waxa la yidhaahdo aad marka xataa firaaqo heshid oo axad la joogo, inaadan banooni iyo xaggee ka dhacday iyo baashaan iyo sheeko dheer oo lagu daahayo waa inaysan jirin. Waa inaan meherad lagugu arkinba adoo fadhiyaba, dad kugu diimaan uniniga arda xagee ka dhacay, maxaa loo waayay. Waa inaa games online iyo xagee ka dhacday iyo ma kaa go'aba waqtigu. You don't have time to spare. Understand? Waqti aad bixisid ma kaa go'o. Buuggii bishii hore aan kuu kala baran, mid kalena waa ku sugayaa inaad bilowdid. Waqti yar baa soo baxay, ma afaara kala gelgeli karta.
Conservative inaad ku noqotid baa rabaa waqtigan. Ciddaa la dhiilgaranaysa, ciddaa la sheekaysanaysa, meeshaa fadhiisanaysa, waxaa la kulmaysa, because waxaan oo dhan waa iskabayaan. That was my point. Tusaalahan soo qaatay wuxuu ahaa xubnaha jirkeena mid ka mid ah. Haddii uu waxa loo yaqaano xanuunsan yahay, kuwa kale miyaa hagaagaya? No. Marka waxaan dhan way dhammaatay. Hadda dagaalada socda iyo mawduucyada socda iyo waa laga yaabaa 5 daqiiqo conversation qof inaan la yeelatid, laakiin inaad ku mashquulsanaatid oo ka sheekaysid oo maxaa la yiri iyo la kala jirsid, xagee ka dhacday, waxaa ma u baahan. You're not in that arena. Da arenadaas iyo dagaalkaas iyo mawduucyadaas iyo doorashooyinka iyo waxyaalahaas adaad dhex geshid oo baddaa ku jirtid, this is not your cup of tea. Marka waa isdaalinaysaa, waa iswaalaysaa. Mawduucaagi maa mawduucan aad faraha afaarihiisa soo gashay. Dhalinyarada marka ay ku adag tahay qodobkan waa isgaranayna social lifeka muhiimka ay u tahay ama noloshooda iyo beriiskooda ku xiran inay guriga ka baxaan, inay dadyo la kulmaan, inay dhiilal soo kala xiraan, ama family-ga iyo culays yaa saaran, dad xanuunsan bay kala caawinayaan, safaray ku jiraan, isbitaalay dadku hayaan, barnaamijyaa kor kaga soo dhacaya. Ha isku dayna isku dhex wadin ee u arag in barnaamijkan kaa rabo soo firaaqow, culaysyadaan ku saaran iska soo xalinaysa. Systemka u dambeeya ee personal development systemku, nimanyahow, waa muhiim waaye. Waxa caawa dhan aan sheegaya asagaa isku fuusanaya. Trust me. Everything aan soo sheegay keligiisaa ka weynteen. Ay everything oo aynu hadda ka soo hadalnay waxaa ka weyn baan ku yidhi inuu jiro barnaamij naftaada lagu horumarinayo. The funny thing, mataqaanaa marka 99% of us maba aaminsanan inaan horumar u baahanahay. Macnaa inaan wax iga dhiman yihiin ma aaminsan. Afka kama dhaxi karno. Qof dee qofka isla weyne bay noqonaysa hadduu afka dhaxo, war aniga wax walba waa aqaanaa, khatar baa. Laakiin sometimes waxaa jira waxyaalo badan oo ficil ahaan aa u muujinaysid u eg, macnaha fariin diraya. Tusaalaan ku siinaya iminka. Shaashadeeda yar waa arkaysa, sooma? Shaah baan shubaya aan dhaho. Okay, koobkii waa kana, shaahina waa kana. Koobku miyuu hadlayaa? Origadaa waa buuxsama miyuu dhahaya marka shaaha ku shubo? Haddaan sugo marka horan koobkaan inuu buuxsamo dhaho waa buuxsamay igada, ma soconaysaa? Dadka aan ka hadlaya marka dhibkaasaa haysta. Personal development ma raba ma oranayo, laakiin ficilkiisu muxuu muujinayaa? Saaka iyo shalay iyo daraad iyo asbuucan iyo bishan iyo labadan bilood imise wax personal development usa sameyn? This is what I mean. Marka waxaan ka wada hadalkaasaan kuu sheegaya, qof idinka mida oo 3dii asbuuc lasoo dhaafay noloshiisa laba bog, saddex bog intuu akhriyey, wax ka bartay, wixii falgeliyey wuu yaryahay. Laakiin ma rabaan dadkii kuma dhahayaanoo war anigu inaan buug intaan akhriyo wax ka barto ma rabo kuma u dhahayo. Laakiin lisaan xaalka haddaan ku eegno, saasay xaaladiisu noqonaysa, soo ma? Okay, personal developmentiga aan qeexno marka, aan kala gurgurno, qodobo u samayno. Waxaynu ka hadalnay in loo baahan yahay waxa la yidhaahdo, waxaynu ka hadalnay in loo baahan yahay inaad morning routine samaysid. Subaxdii intaa soo kacdid, wixii dee ninkii bugiisii waan idinla soo wadaagay, ninkii la oran jiray Hal Elrod, buggii ahaa The Six Life Saverskii oo kale. Tusaale ahaan haddaad rabtid inaad raacdid. Exactly, waa sheekada Cabdishakuur ka hadlay. Waa qodob aan idhi qofka sameeya waxbuu ku kordhinaya, dad kale uu ka fariidsanaanaya, soo ma? Miracle Morning, thank you so much Umar. Miracle Morning baan tusaale soo qabsanaynaa. Intaas oo bulsho millions adduunka, Asia, Africa, Europe, meel kasta joogta buu caawiyey barnaamijkaas. Dad kansar la dhiman rabay buu caawiyey, dad nolosha ka dhacay buu caawiyey, intaasoo waxyaalood buu caawiyey, intaasoo halkii buu hagaajiyey. Waa xaalad lagu sheegay. Maxay tahay sirteedu? Everyday xilligaa kici jirtay 2 hours ka hor kac. 2 hourskaas noloshaada iyo adduunkaaga iyo buuqaaga ha gelin. One hour baa idinka dhiga. Haddaad caadiyan haddeer noloshaada normalka intaa weynaatay oo odayga noqotay, haddaad 6da kacdid every day, hadda kadiba 5ta kac, kadibna 60kaa daqiiqa waxaa qaban lahayd anaa ku sheegaya mega yeelaysaa. Muxuu ahaa? Exercise yar samee, buugii qalin soo qabso, wax yar qor, daily planning samee, wax yar basiidaan ka dhigay. Xataa sida uu isagu u waaweyneynayo oo dadka u kalifayo uma kala waa fududeeyey. 99% of you ma samaysaan. Haddaa samaysaanna waa kala dhidhimanta, ama halfway through baa sameynaysaan oo sidii la rabay uma sameynaysaan oo wixiiba waa wada cheese baa leeyahay. Qof walba qiil qurux badan buu haystaa. Haddii aan qiil dhegaysanayno, qof aan qiil qurux badan haysan ma jiro. Xalay baan horta saamaan meel baa ila tegayo, ayaamaan arrimaan ku maqnaayo, xaggaa walbay ka dhacdayo. De waa arrintii lisaanu xaalka weeye.
Maxaan ku idhi marka? Inta kale aan soo sheegnay, istiraatiijiyada ugu fiican baa haystaa, risk management ugu fiican baa fahamsan tahay, money management ugu fiican baa fahamsan tahay. Maxaa waxaasoo dhan loo sameynaya baan ku yidhi? Waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya in emotionka aan ficil lagu darinoo emotionka aan la maqline, emotionka iyo uncomfortableka loo dulqaato oo laga adkaado baa loo sameynaya. Haddii personal developmentiga aadan ku darin, you're not growing, and if you're not growing, you're dying. Qofka uusan korriimo u socon, bini aadamku meel iskama taagnaado. Wax kastoo kale meel way iska taagnaan karaan moogta. Bini aadamku 24/7 motion baa ku socona. Haddii shalay meeshii aad joogtay aadan ka fiicnaanayn, ma waxaa qabtaa bartaa taagnaanaysa? No, you're going back. That's a true story. Waa baari kartaan. Shiikhaa rabtid iyo waxaa ula tagtaa iyo personal development coachka rabtid ula tag. Waa tusaalaha gymta soo celinayna. Qofku hadduu gymta everyday aado, muruqiisu wuu qurux badnaanaya. Hadduu laakiin iska daayo gymta, ka war? Muruq bartaa miyuu taagnaanaya? Ya bartaa miyuu ku ekaanaya, taagnaanaya? This is everything marka. Everything in your life qaacidadan ku dabaq marka, even trade-ka, everything maanta dhan aan kasoo hadlinay. Waabaan istaraatiijiyadda bartay ma kaa reebayso, walaalkay. Every day inaa hadday ku baranaysa waa inaa practice iyo backtest iyo review ku dabowtay. Risk managementiga hadda ka hor baa laba saddex system ma shaqaynayso. Be intentional oo qof miyir qabo oo taagan oo fadhiya, sidii waagaa baranaysa u baranaya camal iska dhig oo haddii kow samee. Haddii laakiin aadan samayn, dib u noqonaysa. Mala fahamsan? Marka maxaan ka hadlaynaa? Personal development. Personal development waxa weeye adiga dhanoo shakhsiga ah. Exactly, dee qasaas wey. If you're not getting better, you're getting worse. It's reality, guys. Maxaa marka ka hadlaynaa? Personal developmentigu waa mawduuc aynu culture u lahayn baan wax badan baa ku daalnay oo ka sheekeen. Dhaqan uma lihin in qofku uu dadaalo, ishagaajiyo. Been ishagaajiyana waa la maalaa. First of all, you have to know who you are. Again, halkaan ku noqonaysa, yaa nahay annaga? Who are we? Marka personal developmentiga laga hadlayo, waxaynu nahay Soomaali. Midkeena laba bug, saddex bug akhriya, maxaa loo yaqaanaa? Mataqaanaa showiste, istustus, ruuxa ya waxaasaa loo yaqaanaa. Ninka xoogahaas seminaarada taga oo meelaha wax laga baranaya taga waa la caayaa bulshada dhexdeeda. Wax aan dhaqan u leenahay maba aha. Qofku maalinta uu 15 sana gaaraa waxbarasho noogu dambeysa. Reality inaan isku sheegnaa la rabaa. Waxaan rabaa saa qodob walba ugu dabaqaynay bara qofkaa tahay ayaan rabaa qodobkaana inaan ku dabaqno. Personal developmentiga maaha Soomaalidu inay ku yar tahay, maba ka hadlayo, isagaaba ceeb loo arkaaba. Waxaan arkayay ninka la yidhaahdo Maxamed Cumar, waa taqaanaa soo maha? Oo motivational speakerka iyo Somaliland ayaa filayayo, dee meelaha ya ka hadlo oo dadko dhan Soomaalida caanka. Dad waxaa jira intay soo qaataan clipkiisa kaftan ka dhiganaya, isagoo dad waxu sharaxaya oo dad dhiirigelinaya, meel ka khudbeynaya, bay intay clipkiisa soo jaraan meel soo dhigaan bay leeyahay, bal hadda ninkaas dadkan dadkii dhalay meeye, may qabsadaan baa laleeyahay. Dadkan ninkan dhegeysanaya dadkii dhalay horta meeye? Qolo dhan baa dee waa mawduuc dhan waaye. Can you imagine? Waxay ahayd in taalo loo dhiso qofkaas oo kale, waxay ahayd in bugaaga laga qoro, waxay ahayd in iskuullada lagu dhigo wuxuu sheegayo, waxay ahayd in lagu casimo guri walba oo carruurta dhiirigeliyo oo waalidka wuxuu sheego, oo macnaha muhiimadda ay leedahay wax uu ka hadlayo iyo culturekeena, bulshadeena marka la isbarbar dhigo. Bal aduu sawirate hadeeraa lasoo fahfahmayaa. Macnaha hawl weyn buu ninkaasi hayaa, Ilaahay iska daaya. Anoo og motivationku inuusan shaqadii oo dhan kuu qabanayn oo motivationku ku daarayaa. Maxaa u baahan tahay? Systems kuu wada hawsha markuu motivation ku daaro, laakiin still dee boos weyn buu ku jiraa oo bulshadii buu kicinaya oo abaabulaya oo wax badan oo motivation ahayn buu ka hadlaya. Muhiim waaye. So ma ahayn in la dhaho, okay, maasha Allah, buug buu ka hadlaya, wax akhriya buu leeyahay, soo ma fiican buu sheegaya. Ciyaar baa loo dhigay. Weli maaragtay seminar horumarinta naftaayo magaalooyinkeena ka dhacaya? Simple question. I'm asking you this. Soomaaliya dadka joogaan sheegaya. Weli maaragtay seminar idaacadda laga xaysiinayo, TV laga xaysiinayo, laisku yimaado, waxaynu baranaynaa time managementiga, waxaan baranaynaa bugaag si loo aqriyo nolosha? That's who we are marka. That's who we are. Meesha aad ku jirtid fiiri marka. Marka personal development laga hadlo marka, adigoo ahayn macallinka warkiisa inaad diidaysid, adigoon ahayn hadalka aan kuu sheegayo inaad xushmad u ahayn, aysan kaa ahayn, ayay backbonekaaga, lafdhabartaada ku abuuran tahay inuusan Personal development qiimo lahayn lafdhabarta inay ku abuuran tahay. Mawduuc sidaa u weyn baa la rabaa inaa bedeshin. Mawduuc sidaa u weyn oo lafdhabarteennaba aan ku abuurnayn, oo dhaqankeennaba aan ku abuurnayn, oo waxa weeye wax isku sheegeenna iyo normal lifekeenna aan kaba mid ahayn weeye waxa aan ku leeyahay sameeyo, system ka dhigo everyday. So it's very hard. Waa wax adag bay noqonaysaa, wax dhib badan bay noqonaysaa, wax lagu rafaadaya noqonaysaa. Ku talagal oo ku baraarug. Is who we are, we have to be honest. Ilaahay baa Soomaali naga dhigay, soo maa? Culturekeenu waa culturekii reer miyiga. Qofka daciifka reer miyiga inuu hagaaga lama ogola. Reer miyiga maaragta iyo dhaqanka ad adag oo baadiyinimaha, qofka daciifka inuu fiicnaado laga filan maya, in lagu camirto, lagu baashaalo, la caayaa la rabaa. Gabayada Soomaalida dhegeysa adigu: reerka masaakiinta, reerka khatarta, reerkan masaakiinta iyo wax qabsada, fiicnaada. Gabayada kuma jirto, waa lagu dhufayaa. Reerkiinaan masaakiinta iyo eberkaayo balaayadaayo hoogaayo kanaa la leeyahayo. Haddii uu fiicnaado, dee cid lagu digta lama helayo. So that's who we are culturally, dhaqan ahaan cidda aan nahay taas weeye. So adi cirka maa soo dhacan, Afghanistan iyo Faransiis kamaysan kaa dhalay. Soomaali, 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 Soomaali dhalay baa tahay. DNA da bay ku jirtaa wax laga hadlayo. Exactly. U gunta marka arrin sidaa u weyn oo waaqicigaaga iyo jiritaankaaga iyo qofka aad tahayba challenge garaynaysa weeye personal development kan ka hadlayno. So u kaba gasha marka. Dadka waxaan hadda aad ugu dhiirigeliyaa dhalinyarada oo weliba ku khasbaa inay luqada Ingiriiska bartaan. Waxaa ka dhigtaa challenge gaar oo ku yaala in supply and demand zone la barto. So arrin jirtay ma ahayn oo kaa hortaagneed inaad trade ka fahamtid? Inaad liquidity manipulation iyo counter trend si lasku qabto oo setupka loo dhiso inaad baratid, soo shaqo kuu taalay oo aan laga gudbi karin soo kuma ahayn? Ya wax laga qalayn karay oo la iska dayn karay, dadka qaybna laga yeelay, qaybna laga diiday may ahayd? Luqadda af Ingiriiska inaad barataan waxaan rabaa inaan levelka kaga dhigo intiina iga maqlaysa wey, oo 4 days a week waqti inaad gelisaan, 6 hours a day inaad gelisaan. Talooyinkeeda waa soo weydiin kartaa, process loo maro waa soo weydiin kartaa, because luqadeennaysanba ku dhex jirin personal development. Buuggan yarka hadda aan maanta akhrinayay, I wish inuu Af Soomaali sidaa ugu qornaan lahaa. I wish inuu buuggaan Af Soomaali sidaa ugu qornaan lahaa. This book aan maanta akhrinayay, I hope inuu Af Soomaali sidaa ugu qornaan lahaa, because everything buuggan ku dhex jira si kastoo qof Soomaaliya iigu sheego way adkaanaysaa inuu sheego. Why? Because culturally backbone-keena dambaba kumaba jirinba dee. Dugsigeenaan lagu dhigin qaabka in loo fakaro, xaafadaheenaan lagaga sheekin qaabka in loo fakaro. Aabbahay qaabka uma fakari jirin, awowgay qaabka uma fakari jirin, qof kale qaabka uma fakari jirin. Way adag tahay marka in qof Soomaaliyana uu cashar ka diyaariyo wax qaabka u eg. Luuqadda af Ingiriiska barta, because wax caawa dhan aan ka hadlayno personal developmentiga waxa loo yaqaano ku saabsan maaha wax Soomaali ku qoran. Xataa wax aan siday saxda ay tahay loo turjumi karo way adagta. Maybe in la turjumi karo, laakiin sida saxdayo perfectiga looma keeni karo. Different way in loo dhahay noqonaysaa. Haddaad rasaan qoraalada anigu aan diyaariyo oo wax loo yaqaano ka hadlaya mawduucan personal development, erey word by word wax looma turjumo ismala dee. Hadda wakaas Maxamed Cali hadda wuxuu isoo weydiinayay jumping the gun waa one of the issues oo traderska haysta. It's waa phrase ama waa kelmad ah, waxa u yaqaanaa idiomsna waa la dhahaa, waxa kaloo la dhahaa expression way. Personal developmentigu waa everyday work waaye, everyday work. Meesha ugu fududaa ka bilaabi kartaan ma idiin sheega? Meesha ugu fududaa ka bilaabi kartaan ma idiin sheega? Oo dad badan u fudud oo alreadyna aad hadda ku jirtaan: diinta ka bilow. Be better Muslim. Muslimka ammaantahay ka fiicno. Start there. That's personal development. Dadku wax bilaabi u qabaan laga hadlaya personal development. Committed inaa shan salaad faaj ku tagta haddaa wiilta. Committed inaa 30-kii beri Qur'aanka dhamaysid. It is a hard work. Wax oo iska fudud oo basiida maaha. Be a better Muslim. Cibaadooyin waxaa barataa, wardiyo cusub baro oo aan horey u aqoon jirin. Challenge garaniyo labada asbuuc ducaa cusub ma bartid? No, let me try that. Suurado cusub oo aadan anyway Qur'aan ku tukan, duhurka iyo casr ku tukan. Little bit of focus oo waxaa ku dartaa sunnayaasha inaad salaada ku bas. It's macnaha waa wax aadan hadda samayn, la yaqaano sida loo sameeyo, haddii la sameeyo waxba aan ku yeelin, laakiin wax ku tari kara. That's personal development la sheegayo. Waa horumarinta iyo hagaajinta qofka aad tahay. Jafjafo naftaada, cidna kuu bedeli mayso. Jafjafo oo hagaaji, oo markaa isqurxisid oo isnidaamisid oo aad personal developmentigaaga aad bilowdid, Noloshii kale ayay saamaynaysaa. Hadalka waxaan uga socdo ama qodobka maanta dhan aan waxaan dhan u maraya, mataqaanaan guys, waxaan dhan sababta u maraya mataqaanaan? Markaad personal developmentiga saxdid, waxaa adkaan doonta kuwan kalena inaa khaladid ba adkaan doonta. That's the whole point. Maanta dhan waxaan dhan u maraya. Waxaad ka bilowdaa personal developmentigaaga oo meesha ku jirta oo dadka intooda badan ay u wada baahan yihiin, waxa la yidhaahdo i keenay mental healthigaaga ama maskixiyankaaga inaad hore u qaatid isku day. Waxyaalaha waxaa jira mental healthiga ka qayb qaata oo waxaa ka mid ah i keenay, waxaa ka mid ah inaad dhaqan ka dhigatid dooda, inaad iska daysid muran. Haddaa qof muran badan tahay, muranka iska daa. Waxyaalaha lagu murmo iska daa. Kubadda haddaa mar walba dadka ku murantaan, dadkaas kubadda hala daawan. Haddaad arrimo kale oo qabiil iyo, maxaan ku dhahaa, magaalo iyo waxa haddaad dadku murantaan, meesha mawduucaas kuu keenaya iska ilaali. Mental healthigaaga wax kasta wax u dhimaya iska daa. Haddii aad saamaleel isku haysid, saamaleelka yaree, oo dad dhib baa waxay ka haysataa hurdada. Personal development book la akhriya keliya maaha. Waxaad tirahdaa, hadafka waxaan ka dhiganayaa next 2 weeks inaan hurdadeeda hagaajinayo. Hurdo fiican oo qurux badan ma seexdo. Subaxda anoo xanaaqsan baa soo kaca, habeenkii anoo aan ku faraxsanayn baa seexdaa. Deal waxaa ka dhigtaa issue ka dhig, kadibna xalkiisii raadi. Marka asaga hagaajisid, muxuu saameynayaa? Si indirect u saameynayaa all the other systems. See ku ogaan kartaa inaad fiican tahay? Bara naftaada. See ku baran kartaa? Practice and review every day. Thank you so much. Cuntadaa ka mid ah, aad baa u mahadsanta. Baro waxaa la cuno, baro cuntooyin kala duwan, baro sonkortu dhibkay leedahay, waxyaalaha magaalada aad joogtid ku habboon oo cunto ahaan marka aad cuntid ku siinaya waxa la yidhaahdo. Hadda aniga 2022ga waxyaalahan ku baraarugay, mataqaanaa, aana markii hore samayn jirin oo hadda aan ku baraarugay, waxyaalahan kiniiniyadan loo yaqaano fitamiinka ma cuni jirin waagi hore. Shoog baan ka qabi jiray, stigma baa ka haystayo. Kiniinyaal yaryar waxaa jira la cuno oo, ma garanaysaaye, ironta iyo vitamin D iyo vitamin C iyo waxaasaa laga hela. Cuntada aan cunno oo iska bariis iyo baasta iyo carbohydrate iyo bur u badan, si fiican ugama helino wixii la rabay inaan ka helno. Waagi hore ma aaminsanayna, waxaan aaminsanaa inay khalad tahay haddaan wax cunay ama ku dhintaa balaayada waxa laga raacsan. Hadda aan bartay omega 3 oo kale iyo, thank you so much, iyo ironta oo kale iyo markaan dhowaan baan ku baraarugay maxaa ila galay waxaas. Ani awalba kiniini iyo farmasi ma aadeen, waa iska noolaa, waa iska ordayey. Waxaa ila galay I wanna be better than who I am. Haddii every day si ku talagala oo miyir qaba haddii aad isku hagaajinayn oo isku habaynayn, wax iskaga bedelayn, meeshaadii ma taagnaanaysid. Waxyaalaha faniga iyo fitaminada markaan baarina aan ogaanay, mataqaana, Soomaalida oo dhan vitamin ku yar, mataqaana, vitamin D-ga ku yar. Vitamin D-ga qoraxda laga helo Soomaalida dhan wuu ku yaryahay. Soomaaliyana waa meel qorax badan. Gadaal baan ka fahmi doonaa, Soomaalida qoraxda waa ka dhuumataabata. Qof Soomaaliya qorax isku dhigaa weligaa maarata ma ka qari qoraxda dadka qari ma arkaysid ilaa kuwa waddanka jooga. Haa, qoraxda vitamin D-ga laga helayo waa inaa intaa funaanada la baxdiyo gacmaha qoraxda inaa saa kugu dhigtid baa la rabaa maalintii laba jeer, saddex jeer. Markaasuu vitamin D-gu jirka gelaya. Intaa wejiga keliya qofka u bannaan, madaxa 10 waxyaalood ba u saaran, qoraxda waa laga cararaya. Qof Soomaaliya aduu 5 minute qorax si volunteer u taagan arki maysid, because wax weyn oo naga maqan weeye. Mana ogin in qoraxda laysku dhigo oo waqti baa jira ay ku habboon tahay, qaab baa jira ay ku habboon tahay, kareemaa la marsadaa oo kaa ilaalinaya waxa la yidhaahdo, kaa ilaalinaya qoraxda inay wax ku yeesho. Kadibna waxa weye faa'iidadiisa ay helisid. Marka macnaha nuxurka waxaan kasoo wadaa waxa la yidhaahdo personal developmentigu buug keliya maaha weeye hadalkayga. Mila fahamteen? Waxaa rabtaa inaad personal development aad review ku samaysid, inaad bilowdi baa rabtaa maanta, soo maaha? Personal development aad review ku samaysid baa rabtaa maanta inaad bilowdi, soo maaha? Waxyaalaha basic ah ee already noloshaada ku jira oo lagaa rabay inta aad hadda ka samaynaysa inay ka fiicnaadaan bilow. Midada kale waa daadshida iska daaya. Waxa la yidhahdaa waxa anugu aan aqaano iyo waxa aan aqoon waxaa badan waxa aan aqoon. Cuntada sida loo kala nidaamiyo ma aqoonan, haddaan baranaya. Dietka haddaan baranaya, jimicsiga haddaan baranaya, neefsashada ayaan dhaway. Dhalinyaraha waxaan barayay breathing technique wax la dhaho, kharash igaga baxa. Breathing technique waxa weeye inaad laba jeer sanka qaadatid, 4 daqiiqo 4 second haysid, kadibna afka kasoo deysid. Laba jeer baa sanka waxaa ka qaadanaysaa neefta, madaxa waa ku haynaysaa. Waxaa samayn kartaa neefta liq, Intaad neefsatid, candhuufo liqo, sidii qof neefta liqaya iska dhig. Waxay ka dhigantaha maskaxdaaday gaaraysaa. Dad baan seminaar baan u fadhiisanayo intaana la baray. Ayaan dhexdaas waxa idin barayay wax loo yaqaano, dee maaqana idinka ahayd in wax kala ahaydeen, waxa loo yaqaano money map, barnaamij la dhaho aan lacag ka bixiyay baa idiin sheegayay, soo ma? Trips noocaas oo kale oo idiin sheegay. Meditationku waa waxa ay cibaado ka dhiganayaan. Inaan meditation dhaho ma rabo, laakiin meditationku wixii uu qabanayay, salaada kuu qaban karta, wardiga kuu qaban kara, sujuud lagu daahayaa kuu qaban karta, inaa intaa meel iska fadhidid aad mustaqbalka sawiratid baa kuu qaban kara. Money mapka ma xasuustaan horta? Ayaan dhexdaas idiin sheegay. Macnaha waxaan ku leeyahay every day wax cusub inaan bartaan rabaa oo aan horey u aqoon. You understand? Wax aan horey u aqoon iyo wax aan aqaanay yaa badan? That's the question la rabo inaad miiska saartid. Markaa ku dhahaya be honest, journaalkaaga marka la akhriya lagaa yaaba. Markaa ku dhahaya maaha in negative laga wada, war waxaanu ma aqaani, maceeba see u horumarin karaa? Intaana aqoon baa badan. Of course, every side of my life aad taabatid inaa hagaajiyaan rabaa. Intiina aabbayaashii waalidka ah, aabbaha aad tahay aabba ka fiican ma noqon kartaa? Can you become a better parent than you are right now? Yeah, and then information cusub baa u baahan tahay. Waalidka aad tahay level buu joogaa. Heerka waalidka aad tahay ma ka fiicnaan kartaa? That's a personal development. Maxaa marka bedelkeedu muxuu yahay? Salaadii maqrib baa iisoo gashay, waa soo gabagabaynayaa suug. Bedelkeedu muxuu yahay aynu samaynaa? What did we do alternatively? We assume stuff. We assume, waa iska malaysanaa inayn wallahi dee maxaa samayn karnaa, sidaas samaynaa u samaynaa. It is what it is. Now take a break, stop, fiiri waxaa ka bedeli karto, ka hagaajin karta. Laakiin every side oo noloshaada ah qaab baa maanta u samaysaa. Intooda badan bowsi iyo through the, waxaan ku dhahdaa, nolosha iyo stepskeeda ku yimaadeen. Waxa intaa ka fadhiisatay, aa hagaajisay, wax layska weydiiyey, information u raadisay, informationkii test marisay, kadib aragtay inuu shaqaynayo, kadib aa ku dhaqantay maaha sax. Personal developmentiga marka aan halkan ku qoray ee systemka ah ayaa ilaa halkaa ila gaaray inaan ka sheekeeyo. Kusoo noqda pointiga marka, muxuu yahay nuxurku? Personal developmentigu buugtu waa qayb weyn oo ka mid ah, laakiin buug keliya kuma eg. Dadkiina Yurub iyo jooga, waxaa la yidhahda America iyo dhulkaas, booqda seminaarada, iskibrin oo balaayaha iska dhigin oo mashquulsanaya xagga ka dhacdaa dhihine, lacag u quur meelaha seminaarada la tago oo dadka, ma garanaysaa, personal developmentiga shaki ay yimaadaan. Buugaagta lacag u quur. Haddaa Ingiriiska iyo Yurub iyo America iyo dhulkan joogtid, buugaagta lacag u quur, wax baro oo personal developmentiga si ku talagala. Every day waa inaad ficilo cusub samaynaysid. Ma fahmaysaa? Ficilo cusub inaad samaynaysid qaybo noloshaada kamid. Hadda ayaamahan dhan waxaan akhriyaa buugaag ku saabsan lacagta, lacagta kusoo gashay sida loo maamulo, budgetingka, savingka, investingka. Waxaas waa shaqay u baahan tahay, waa personal development, waa nooc personal development. $10ka kusoo galay baa rabaa inaad sidaa u samayn kartid. Ma fahmaysaa? Marka these are the systems oo la raba nimayo inaynu dhisno. These are the systems oo ay tahay inaynu nafteenna ku pressure garayno sidii aan ku hagaajin lahayn. Systemskan marka aad dhistid, ayagaa waxay kuu qabanayaan wax kasta oo ah inaadan emotionkii ficil ku darin. So this is gonna be the steps aan qaadano markaynu trading psychology ka hadlano. Aniga inaan dee waaniyo oo maanta oo dhan hadallo dhiirigelinaya waxa inaan ku hadlo way ka weyn tahay. Fahmaysaa? Buug aan akhriyay wixii ku qornaa inaan kuu sheego lama rabo. Waa samayn kartaa, waa yeeli kartaa, waa socon kartaa, ma noqonayso personal, ma noqonayso trading psychology. Trading psychology maxay noqonaysaa marka? Build a systems, nidaamyo iyo systemyo iyo qorshayaal dhis, iyaga ku mashquul, iyaga ayaa natiijada keenaya, iyaga ayaa xalinaya ciladii tradeka SL-ka iyo ciladii suuqa laga caajisiyey, noloshii oo dhan waxaa xalinaya oo shaqada kuu qabanaya systemka. Trade baa stop loss kaaga dhacay, soo maaha? Tradeka muxuu stop loss ugu dhacay? Intaa ku mashquul lahayd, go back to the systems, fix them. Ayagaa fix garaynaya mushkiladda. Waa fiicnaata, soo maaha? Oo khatar baa tahay. Improve systemskaaga, challenge yourself. Systemska ku yaala sii challenge gare, sii hagaaji. Mid walba tusaale waa kasoo qaaday, qaabka loo samayn karo waa sheegay, ayagoo guud shaqada ay qabanayaan waa sheegay, hadafka loo soconayana muxuu yahay? Carefree state of mind inaad tagtid ama wax loo yaqaano moodka inaad gashid, uusan suuqan ku jirkiisa SL iyo TP iyo waxa dhacaya aysan dhib kugu hayn. Maasha Allah, mahadsaned Mustafa Janaka. Waxaan filayaa Zoomka inuu dheeraaday, laakiin by accident iyana isku ilowna ma ahayna, waa ugu talagalnay inuu dheeraado. Niman yahow, boorka iska soo jafa.
Soo kaba gashta caajiska iyo, magaranaysaayey, jawigii Ramadaanta oo boring boringka ahaayo, maalintii la iska hurday, ka soo baxa. Ma fahmaysaa? Ka soo baxa oo ispush garee oo find a way aad waagii hore saa ahayd, labaadii saddexaad sida ahayd isku day inaad kusoo noqotid. Anagoo dhan we trying, qof kasta, kulligan waxaan ku dadaalanaa inaan moodkii bedelno oon dib usoo noqono xamaasadii iyo momentumkii iyo jawigii suuqa aad ku hayseen. Soo kici. Waxyaalaha kaa saacidin kara inaad soo kicisaan kuwaanaa ka mid ah: videoskayga personal developmentga dib u akhri, articladeeda personal developmentga dib u akhri, Instagramka iyo TikTok kuwaan soo geliya dib u akhri, ku celceli. Maxay sameynaya inay ku daaraan? Wantin baa kusoo gabagabeynaya oo ah waa mawduuc weyn weeye, mar gaarana waa ka hadli doonaa. Labo, waxay nala xiriirtaa inaad kacdaan oo qofku uu dadaalo oo qofku uu noqdo. Macnaha marar badan waxaa ognahay shaqada noo taala, soo ma? Ya shaqa ku taala waa la ogyahay, shaqada ku taala waa la ogyahay, fartaa ku fiiqi kartan. Shaqadaas ana ii taala inaan qabtaa laga raba, somehowna ma qabanaysid, kaama hayso. Labo qaabba waa loo wajihi karaa: inaad tidhaahdid, "New gymta markay iga qabato baan aadaya," ama tradeka iyo momentumka iyo in la seexdo iyo waxaas igama hayso, iyo inaad tidhahdo, "Waa bilaabayaa, inta aan ficilka wado macaansigu gadaal ka imaanaya." Okay, here's the example. Shaqooyin baa ku yaala, waxaa rabtaa 4 saacadood inaad fadhidada backtesting samaysid, sax? Laakiin backtesting kaama hayso. Intaad sugi lahayd marka inaad dareentid oo intaad video iyo wax soo daawatid iyo buuggii soo akhrisid oo xamaasaddu ay kusoo gasho ku hawlgashid, waxaad tidhahdaa, "I'm just gonna say 5 minute baa hawsha weyn oo ii taala baan 5 minute sii bilaabayaa." 5 minutekaa dhexdiisa inta aad ku jirtid buu motivationku gadaal ka imaanaya. So marna maxaa la hormariyaa? Ficilka, si motivation gadaal uga yimaado. Marna maxaa la sameeyaa? Motivationka, kadib motivationka ficilka dhaliya. Marka waa isdaba marsanta. Xataa 5 second ruleka waa isticmaali kartaa. Waxaa dhihi kartaa, "Have to feel like it," iyo maba sii wadi doono. Naftaada ka caqli badi, khiyaar, maba sii wadi doono. Keliya waxaan rabaa labada trade u horeeya inaan sameeyo. Laba haddaa bilowda ma joojinaysid. Ziman baa ku yaalay badan inaad daawad, soo maaha? Kaama hayso sumanka inaad daawad. Ya trades iyo waqti baa kugu socdo inaad akoon soo gudbisid, waxaasaan rabaa. Ha sugin inaad dareentid jawi firfircooni iyo maasha Allah iyo kaala iska arag oo shaqada aa ku geshid. Ha sugin. Siribtu waa maxay inaad tirahdid ama khiyaanadu maxaa weeye? Just 10 daqiiqo shaahan ku dhammaysanayaa camal. Shaqadii aad ka waasanaysay maanta oo dhan haddaad dhex gashid oo aad aragtay inaad ku dhex jirtid oo tallaabadii koowaad iyo aad dhex marmaraysid, ayadaa motivationka dhalaysa oo wixii waaba ku jiraaya, maxaan ka noqonayaa baa isleedahay. So naftaada ka khiyaan oo wuu ku ilaalinaysaa naftaadiyo, waxay kuu diidaysaa wax boring ah inaad gashid bay kuu diidaysaa. Netflix iska daaway ku leedahay ama hawshaan iska daaway ku leedahay. Ha ka yeelin. Marka haddii qofku marka uu firfircooni dareemo keliya hadduu wax qabanayo, adduunka maanta jira sidaa uma ekaadeen. Thousands of different inventionska waxaan uu guulaa bini aadamku gaarin nama gaarin. So what is the secret? Marka waxa kuu yaala, waxa kuu qoran in lagaa rabo inaad qabatid, ma taqaanaa wuxuu yahay? Ha, just 5 daqiiqo khiyaanaha bilow. Kadibna shantaa daqiiqo baa waxay shidaal u noqonaysaa galabta iyo caawa inaad soo noqnoqotida fadhida. Okay, intiina marka weli caajiskii bishii Ramadaan, caajis Ramadaantu waa bil wanaagsan oo khayr. Caajiska macnaha waxaan ka wadaa, waa seexan jirteen duhurkii, hurdaa seexan jirteen, kafeegii waa joojiseen, bla bla bla, waxaas baad ku dhex jirteen, soo maaha? Come back. Marka samaysaa hawlaha bilow. Bilowgaas ficilka waa motivationka dhalinaya. Meeshaa sugi lahayd motivationka inuu ficilka dhaliyo. Idinka inay anfacayso qodobkaas, intiina caajiska weli ku jiran, caajiska kaga soo baxdaan. Okay, insha Allah may suuqa dhagaxa ka garaaca. Farxad baa idinku ogaa kuliyiin, habeen wanaagsan baa idin leeyahay, barakooba insha Allah. Suumka bilowgiisaan ku ballanay, dadkaan ballansannahay. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.